Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku guda jirnay suwaru min xayaati asaxaaba. Waxaan maraynay Cabdullaahi bnu Cabaas. Cabdullaahi bnu Cabaas taariikh ahaan taariikhdiisu aad bay u dhirir badan tahay marka saxaabta intooda kale laga warramay. Innahu Cabdullaahi fataa, waa wiil yar, alkuhuulu ee garmadow. Lahu wuxuu leeyahay lisaanun carab, su'aalun carab su'aal badan buu leeyahay, wa qalbun buu leeyahay caquulun caqli leh. Warkaana waxaa yidhi Cumar ibnu Alkhadaab, waana xilliga khaliifadiisuu garmadow noqon doonaaho. Xilligaa nebiga uu dhimanayo 13 sanuu jira Cabdullaahi bnu Cabaas, laakiin xilliga amiirulmu'miniin Cumar uu ahaa, Cumaraa warkaa yidhi min kibaari saxaaba intuu kusoo dhex daro, warkana gadaala nooga imaan doonaa. Haada asaxaabiyu, saxaabigan aljaliilu ee weyn, malaka wuxuu hantay almajda sharafta min adraafihi, sharafta dhinacyadeeda xaggeedoo dhan yuu hantay. Famaa faatahu kama tegin sharaf minhu sharaf xaggeeda shay-un waxba kama tegin. Faqad ijtamaca waxaa u kulmay lahu asaga majdu suxbati, saaxiibtinimada Nebi Maxamed lala saaxiiba sharafteeda ayaa u kulantay. Walow ta'akhara, haddii ay dib dhici lahayd miilaaduhu dhalashadiisa qaliilan waxyar, lamaa sharufa ma helayn bisuxbati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay inuu saaxiib la noqdo ma heli lahayn haddii dhalashadiisa wax yar ay dib dhici lahayd. Wa majdu lqaraaba, wuxuu helay qaraabanimadka sharafteedii oo nebiguna qaraabuu la ahaa. Fa huwa wiilkaa laga sheekaynayo ibnu cammi nabiyillaahi, nebiga Ilaahay adeerkii wiiluu dhalay weeyaan. Cabaas ibnu Cabdilmutalib baa dhalay. Salawaatullaahi naxariista Eebe iyo wasalaamuhu nabadgelyada Eebe calayhi nebigeena Maxameda dushiisa Allaha yeelay. Wa majdu lcilmi, wuxuu kaloo helay cilmiga sharaftiisa, oo fa huwa Ibnu Cabaas wuxuu ahaa xabru ummati Muxamedin, Nebi Muxamed ummaddiisa caalimkeedii buu ahaa. Wa baxru cilmihaa, cilmigaa baddiisana baddii addaakhiri ee gunta dheere ninkii caalimka u ahaa buu ahaa, oo ummaddaas waxay aqoon leedahay caalimkeedii buu ahaa. Wa majdu tuqaa, alla kacabsiga sharafteedii buu helay. Faqad kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Cabbaas sawaaman binnahaari, maalintii mid soom badan buu ahaa, qawaaman billeyli, habeenkana mid istaag badanoo qiyaamuleyl u taagan buu ahaa, mustakfiran bilasxaari, aroorta horena mid istikfaar iyo towba la yimaada buu ahaa. Waana midda Ilaahay ku sifeeyey mu'miniinta, wa bilasxaari hum yastakfiruun, aroorta hore inay istikfaar iyo la yimaadeen dadka iimaanka laga helay. Bakaa'an mid ooyin badan buu ahaa min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa xaggeeda lala ooya, xataa intii khadada ay jeexday addamcu ilinta khadayhi labadiisa daan ilaa ay jeexday oo waddo ka furtay. Innahu wiilka laga sheekaynaya Cabdullaahi bnu Cabbaas weeyaan, rabbaaniyu ummati Muxamed, Nebi Muxamed ummaddiisa caalimkeedii caabidka ahaa weeyaan. Wa aclamuhaa, waa midkii ugu aqoon badnaa ummatu Muxamed bikitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay. Wa afqahuhaa, wuxuu ahaa midka ugu faham badan bita'wiilihi, Qur-aanka macnihiisa iyo tafsiirkiisa ayuu ahaa, oo mufasiru haadihi lumma lagu magacaabo Cabdullahi bnu Cabbaas. Wa aqdaruhaa, wuxuu ugu awood badnaa cala annufuudi, Qur-aanka ka gudbidsiisa oo laga gudbo ilaa aqwaarihi, aqwaari alqur'aan, Qur-aanka moolkiisa loo gudba ayuu awood u lahaa, iyo wa idraaki in la gaaro maraamiihi, Qur-aanka ujeedooyinkiisa, iyo wa asraarihi, Qur-aanka sirta ku qarsoon ayuu aqoon badnaa. Wulida wuu dhashay Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu dhashay qabla alhijra, hijrada ka hor.
Bihalaati sanawaatin, 3 sano ka hor intaan la hijroon ayuu dhashay. Waa sanadii 10aad intii Madiine la noolaa, Madiine bictadu ay bilow ahayd. Sanadkaas 10aad, caamulxusni sanadkii lagu magacaabay wa Khadiijana ay dhimatay radia allaahu canha, uuna dhintay nebiga adeerkii Abi Taalib oo Quraysh aada uga ilaalinayo. Sanadaasuu dhashay Cabdullaahi ibnu Cabaas, caamulxusni baa lagu magacaabay. 3 sano kabacdina waatii hijradii ay bilaabato, 13 sano maka nebigu uu ku nagaaday asxaabtiisa. Walamaa goortii tuwafiya arasuulu, rasuulka Ilaahay la oofsaday, salawaatu ullaahi calayhi, naxariista eebbe nebiga dushiisa Allaha yeele iyo wasalaamu, Ilaah nabadgelyadii nebiga dushiisa Allaha yeele, kaana wuxuu ahaa lahu Cabdullaahi u sugnaaday markaa nebiga la oofsanaya waxaa u ahaaday 13 sana, 13 sano faqad oo keliya. Ilaa nebigu 10 sanoo Madiine ku noolaa, hijradana 3 sanay ka dhinneed markuu dhalanayey. Saddexdaas sanoo hijrada ka dhinneed iyo 10kii Madiine lagu noolaa, 13 jir buu ahaa marka nebiga la oofsaday wiilkan shaabka ah. Wa maca daalika, iyadoo saa ay da'diisa u yartaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas, faqad xafida, wuxuu xifdiyey, lilmuslimiina, muslimiinta u xifdiyey, can nebiyihim, nebigooda xaggoodana uga xifdiyey, 1660 xadiida, 1660 xadiid, ahbatahaa uu sugay Albukhaariyu wa Muslim, Imaamu Bukhaari iyo Imaam Muslim ay sugeen, fii saxiixayhimaa, saxiixoodana ay ku sugeen. Waa bacda kitaab illaahi asaxu lkutubayni weeyaan, labadan kutub, labada kitaaba ugu saxiixsan weeye bacda kitaab illah, ayaa waxay ku sugeen 1660 xadiis uu weriyey wiilkaas 13 jirka ah. Walamaa goortii wadacathu ay dhashay Cabdullaahi ummuhu hooyadii, xamalathu waxay u soo qaaday ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisay u soo qaaday, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nabigeena dushiisa Allaha yeele. Faxannakahu, nebigana wuu anqariyey, biriiqihi, candhuuftiisii ayuu ku anqariyey. Anqarinta ilmaha markay dhashaan waxa ugu horeeyo joofkooda ama afkooda la geliya layidhaha. Fa kaana wuxuu ahaa marka awala maa shaykii ugu horreeyo dakhala gala jawfahu afkiisa riiqu nnabiyi, nebiga candhuuftiisa, candhuuftii almubaaraku ee la barakeeyey, aldaahiru ee nadiifta ahayd. Wa dakhalad way gashay candhuufta macahu la jirkeeda attaqwaa, alla ka cabsi, iyo waalxikmati, iyo xikmad baad la gashay. Waman ruuxii yu'ta la siiya alxikmata xikmad, faqad uutiya waxaa la siiyey khayran kasiira, khayr aada u faro badan baa la siiyey. Xikmaddu waa alfahmu fi ddiin, in diinkii dhabnimo loo fahmo. Wamaa in xullad lagama furin cani ilghulaami, wiilka xaggiisa lagama furin, wiilkii alhaashimiyi ee reer Haashimi ahaa, tamaa'imuhu, qardhaastiisii lagama furin, yacnii xirsigii u xirnaa lagama furin. Tan kinaaya la isaga soo qaatay mooye, waxaa loo jeedaa macnaha wiilkan ma qaangaarina laga wada, maba qaangaarin. Oo wadakhala uu galay sinna tamyiizi, da'dii wax lagu kala garanayay, oo qofku 7 jir hadduu gaaro da'da wax lagu fahmo waana xilliga cibaadada ama salaada. Nebigu uu yidhi hala fara awlaada, muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u sabcin. 7 sano marka hadduu cunugu gaaro waa waqtiga wax la kala fahma. Xataa intii laazama uu joogteeyey cunugaa shaabka ah rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, naxariisiga nabadgelye nabigeena dushiisa Allaha yeele, mulaasamata alcayni, isha siday u joogtayso, liukhtihaa, isha kale walaasheeda siday u joogtayso. Oo labada indhe adiga kugu rakiban, il haddaa meel ku fiirisa isha kalena way laasimaysaa, way ka daba leexanaysa. Sidaasuu nebiga u joogtay wiilkan shaabka ah. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yuciddu kii diyaariya lahu, nebiga u diyaariya, maa'a wuduu'ihi, biyaha nebiga uu ku weyse qaadanayo ayuu u diyaarin jiray, idaa goorta hama nebiga uu doono an yatawada'a, inuu weyse qaato. Wa yusallii, wuu dukanaya Cabdullaahi, khalfahu, khalfa annabiyi, nebigeyna Muxameda gadaashiisuu ku dukanayey, idaa goorta waqafa nebiga u istaaga lisalaati, salaad markuu nebiga u istaago gadaashiisuu soo istaagi jiray.
Wayakuunu wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Cabbaas radiifahu, nebiguu fangal u ahaa, oo nebigu markuu daabad kor saaran yahay, radiifku waxaa la yidhaha qofka gadaal daabadda kaala saaran, fangal buu u ahaa. Idaa goorta casama uu goosto nebiga cala asafari, safar inuu aado markuu goosto, wiilkaa nebiguu fangal u ahaa. Nebigu markuu daabaddiisa raaco gadaaluu ka fuuli jiray. Xataa intii hadaa uu noqday Cabdullaahi lahu, nebiga uu u noqday ka dillihi, hooskiisa oo kale, oo yasiiru soconaya macahu nebiga la jirkiisa, annaa saara, siduu rabana haddana u soconayo, oo hooskaada markaa socota saa adiga u socoto kuula soconaya. Wayaduuru wuu wareegayaa fii falakihi, rasuulka wareegiisa, kayfamaa daara, si alla iyo siduu nebigu u wareego ayuu u daba soconaya. Marka wareegga falaguna waa taqaaniino, qoraxda iyo qamarka iyo maalinta iyo habeenkii. Qur-aanka markii Ilaahay ka warramaya, wa kullun fii falakin yasbaxuun. Marka mid la arkoo ka mida amaakin ay ku socota bay leedahay qoraxda iyo qamarka iyo maalinta iyo habeenkii. Falag marka waa wixii wareegay, nebigu siduu u wareego ama u socdo unbuu u daba socdaa. Kayfa maa daara, si alle siduu nebigu u wareego oo wiilkan u daba taagan yahay. Wa huwa Cabdullaahi fii kulli daalika, arrintaa dhammaanteeda, yaxmilu wuxuu watay bayna janbayhi, labadiisa dhinac wuxuu ku sitay qalban waaciya, qalbi wax weeleeya ayuu watay. Wa dihnan, miir buu watay saafiyan oo saafi ah. Wa xaafidatan, fahmuu watay duunahaa ay ka hooseeyaan kulla alaalaati, aalaadka dhammaantood, attasjiili ee wax lagu duubo, allatii aalaadka carafahaa ay garata alcasru alxadiis, wakhtigan cusub ama zamankan aaladaha la soo saaray ee wax lagu duubo, fahmadda uu lahaa wiilkaa shaabkaa way ka wada hooseeyaan. Wiil aada u fahmo sarreeya buu ahaa Cabdullah. Xadasa wuu sheekeeyey can nafsihi, nafsadiisuu ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: hama wuxuu damcay rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay soo diray salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariis iyo nabadgelyo nabigeyna dushiisa Allaha yeelay, wuxuu doonay bilwuduu'i inuu weysaysto daata maratin, mar mararka ka mida. Famaa asraca, maxaa ka dhaqso badnaa an acadtu inaan diyaarshay lahu, nebiga aan u diyaarshay almaa'a, biyo inaan u diyaarshay, oo fa sura uu ku farxay bimaa sanactu, waxaan sameeyo biyihii aan u diyaarshay ah uu nebigu aada ugu farxay calayhi salaatu wasalaam. Walamaa goortii hama uu doonay rasuulka bisalaati, nebiga dhinaciisa inaan istaago, fawaqaftu waxaan istaagay khalfahu, nebiga gadaashiisii baan roogsaday buuli. Falamaa goortii intahat asalaatu, salaaddii markay dhammaatay, maala wuu iishay calaya, dushaydu saa ugu soo iishay. Wa qaala wuxuuna yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday Cabdullaahiyow, an takuuna inaad ahaato biizaa'i, inaad ila sinanto dhinacayga midigta aad soo roogsato, yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayow, maxaa kuu diiday? Faqultu waxaan idhi: anta ajallu, adigaa kala weyn arrintaa, fii cayni, aniga aragtidayda adiga waad ila weyn tahay, wa acazu, adigaana ka sharaf badan, min an awaasiika, inaan kula sinno, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay soo dirayow, waad ka sharaf badan tahay inaan dhinacaada soo roogsado ama aragtidayda adigaaba ila weyn. Fa rafaca kor buu u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood nebiga, ila samaa'i, cirkuu aadiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi rasuulkii Ilaahay: Allaahumma, Allahayow, aati Cabdullaahi si alxikmata, xikmad Ilaahow si. Xikmaddu marka waa alfahmu fi ddiin, qofku inuu diintu garta weeyaan. Waqad xaqiiqee istajaaba Allaahu, Ilaah baa oggolaaday oo ajiiba dacwata nebiyihi, nebigiisa baryadiisa calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo nebigeyna dushiisa Allaha yeele. Fa aataa eebba wuxuu siiyey algulaama alhaashimiy, wiilkaa reer Haashimi ahaa, min alxikmati, xikmad xaggeeda wuxuu ka siiyey maa shay faaqa ka sara maray bihi maaga asaatiina alxukamaa, kuwa wax xukuma kuwooda ugu weyn wax ka sara maray ayaa Ilaahay wiilkaa uu siiyey. Walaa rayba, shaki kuma sugna, fii annaka adiga tawaddu inaad jeceshahay an taqifa inaad dul istaagto calaa suuratin tilmaam Oo min suwari xikmati Cabdullaahi bnu Cabbaas ka mida, tilmaamaha tusinaya xikmadda Cabdullaahi bnu Cabbaas ka mida. Fa ilayka qaada haada almowqifa, booskan qaado. Fa fiihi waxaa ku sugan mowqifkan bacdu shay mimaa kii ka mida turiidu aad doonaysaa ku sugan. Innahu wiilkan fataa waa wiil shaab oo dhallinyaraa, alkuhuulu ee garmadow ah. Lahu wuxuu leeyahay lisaanun carab, su'aalun su'aal badan, wa qalbun caqli, cuquulun caqli badan buu leeyahay. Qaalahu warkaa waxaa yidhi Cumar bnu Khataab: hada asaxaabiyu aljaliil, saxaabigan weyn, malaka wuxuu hantay almajda sharaf min adraafihi, sharafta dhinacyadeeda xaggeeda ka mida. Famaa faatahu sharaf kama tegin, minhu min almajdi sharafta xaggeeda shay-un waxba kama tegin. Faqad ijtamaca waxaa u kulmay lahu wiilkan shaabka ah majdu suxbati, saaxiibtinimada Nebi Maxamed lala saaxiiba sharafteeda ayaa u kulantay. Walow ta'akhara hadduu dibdhici lahaa miilaaduhu dhalashadiisa uu dhashay qaliilan wax yar hadduu soo daahi lahaa, lamaa sharufa ma heleen bisuxbati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay saaxiibtinimadiisa ma heleen. Wa majdu lqaraaba, qaraabanimadka sharafteedii baa u sugnaatay. Fa huwa wiilkanna ibnu cammi nabiyillaahi, nebiga Ilaahay adeerkii wiiluu dhala weeye, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wa majdu lcilmi, aqoonta sharafteedii baa u sugnaatay. Fa huwa wiilkan xabru ummati Muxammadin, Nebi Muxamed ummaddiisa caalimkeedii weeye. Wa baxru cilmihaa, ummadda aqoonteeda baddeedana baddii azaakhiri ee gunta dheereed asagaa micnaha caalimkeedii ah. Wa majdu tuqaa, alla ka cabsiga sharafteedii baa u sugnaaday. Faqad kaana wuxuu ahaa sawaaman, mid soom badan binnahaari maalinta, oo maalin kasta in layska sooma maahin soonka waajibka mooye, maalmihii sunnooyinkii soonkii soo arooruu soomi jiray, oo isniintii iyo khamiistii iyo maalin kastoo caddada saddexda maalin oo laga soomo nin sawaam buu ahaa. Qawaaman mid istaag badan buu ahaa bileyli, oo qiyaamuleylku u taagnaan badnaa. Mustakfiran bilasxaari, mid aroortana istikfaar la yimaado, oo marka salaada subax laga baxa ka gadaal uu istikfaar la imaan jiray. Bakaa'an ooyin badan min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa xaggeeda la ooya, xataa intii khadada ay ka jeexdo addamcu ilinta khadayhi labadiisa daan ay jeexday oo ay calaamada ka soo saartay. Innahu wiilkaa laga warramayo taariikhdiisa Cabdullaahi bnu Cabbaas weeye magiciisa, rabbaaniyu ummati Muxamed, ummatu Muxamed caalimkeedii rabbi aada u yaqiino caabidka ahaa weeye. Wa aclamuhaa ugu aqoon badnaa ummatu Muxamed bikitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay. Wa afqahuhaa ugu faham badan kitaabka ummatu Muxamed xaggeeda marka laga warramay bita'wiilihi, qur'aanka macnihiisa iyo tafsiirkiisa. Wa aqdaruhaa wuxuu ugu awood badnaa cala annufuudi, inuu ka gudbo ilaa akhwaarihi, akhwaari alqur'aan, qur'aanka yoolkiisa iyo moolkiisa ayuu ka gudbayey, iyo wa idraaki in la gaaro maraamiihi, qur-aanka ujeedooyinkiisa, iyo wa asraarihi, qur-aanka sirtiisa. Wulida wuu dhashay Ibnu Cabbaas qabla alhijra, hijrada nebiga uu Madiine usoo hijrooday ka hor, bihalaati sanawaatin, 3 sano ka hor ayuu dhashay, sanadkii 10aad ee bicsada nebiga, caamulxusni buu dhashay. Walamaa goortii tuwafiya la oofsaday alrasuulu, rasuulkii Ilaah soo dira salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, kaana lahu waxaa u sugnaaday wiilka oo da'diisii ay jirtay 13 sanata faqad, 13 sano oo keliya ayuu jiray. Wamaca daalika asagoo saa u da'yar, faqad xafida wuxuu xifdiyey lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu u xifdiyey can nabiyihim, nebigooda uga xifdiyey 1660 xadiisan, 1660 xadiis, ahbatahaa uu sugay Albukhaariyu wa Muslimun fii saxiixayhimaa, saxiixoodana ay ku sugeen. Walamaa goortii wadacathu ay dhashay ummuhu hooyadii, xamalathu waxay u soo qaaday wiilka Cabdullaahiya markuu dhashay ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisay usoo qaaday sala allahu alayhi wasalama. Faxannakahu, nebigaa markaa anqariyey wiilkaa asaga ah. Marka ilmuhu markay dhashaan in la anqariyo waa ay sugnaato, nebigaaba sidaa sameeyey. Qof alla ka cabsi loo malaynayo inuu cunugii warkaa afkiisii ugu bilaabo wax fiican ama wax aada u macaan badan uu anqarin karo. Laakiin waxaanay dhahaan meelay ka keeneen ma garanayo anugu.
Gardaadinta waxa ay dhahaan saan yeelayeel iyo saantayda soo raac iyo ilmahan waxaas lala wareegaya meel laga keena ma garanay. Waa caada Soomaaliya ayaan malaynaya. Faxanaka waxaa anqariyey markaa rasuulkii Ilaahay biriiqihi candhuuftiisa ayuu ku canqariyey. Fa kaana wuxuu ahaa awala maa shay kii ugu horreeyo dakhala gala jawfahu afkiisa Cabdullaahi riiqu nabiyi, nebiga candhuuftiisa, candhuuftii almubaaraki ee la barakeeyey, aldaahiri ee nadiifka ahayd. Wa dakhalad waxaa gashay macahu candhuufta la jirkeeda attaqwa, alla ka cabsi, iyo walxikma, iyo xikmad oo xaqii la fahmaa. Xikmaduna marmarka qaar waxay ku timaadaa sunnadaa lagu fasiraa, oo nebigu markii lasoo saaray, soo saarista lasoo saaray, waxa ummadda ugu yeerayay waxay kitaabka Ilaahay, yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Xikmadana waxaa lagu fasiray sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xikmadu marka alfahmu fi diin, macnaha ugu weyn xaqa ama diinta oo dhabnimo loo fahmo. Waman ruuxa yu'ta Ilaahay uu siiya alxikmata, xikmad eebba uu siiyo, faqad uutiya waxaa la siiyey khayran kasiira, khayr aada u fara badan baa la siiyey. Wamaa in xullad lagama furin cani ilghulaami, wiilkaa xaggiisa alhaashimiy ee reer Haashimi ahaa, tamaa'imuhu qardhaastiisii lagama furin, yacni ma qaangaarin baa laga wada. Oo wadakhala wuxuu galay sina tamyiizi, da'dii wax lagu kala garanayo ayuu galay, 7 jir buu micnaha. Xataa intii laazama uu joogtayo wiilka asagoo yar rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalama, mulaasamata alcayni, isha siday u joogtaysa, liukhtihaa, isha kaloo walaasheeda siday u joogtayso ayuu u joogteeyey. Fa kaana wuxuu ahaa yuciddu kii diyaariya lahu, nebiga u diyaariya, maaa wuduu'ihi, biyaha nebiga uu ku weyse qaadanayo Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa u diyaarin jiray, idaa goorta hama nebiga uu doono an yatawada'a inuu weyse qaato. Wa yusallii uu dukanayey khalfahu nebiga gadaashiisa idaa goorta waqafa uu istaaga nebiga lisalaati, salaad uu istaago. Wayakuunu wuxuu ahaanayey radiifahu, fangal buu nebiga u ahaaho, gaadiid hadduu nebiga raaco gadaaluu ka saarna. Idaa goorta casama suubanaha uu goosto cala asafari, safar inuu aado markuu goosto. Xataa intii hadaa uu noqday lahu nebiga uu u noqday ka dillihi, nebiga hooskiisoo kale ilaa uu noqday wiilka Cabdullaahi ibnu Cabbaas la yidhaah. Yasiiru inuu socdo macahu nebiga la jirkiisa annaa saara, siduu rabay inuu u socdo, oo wayaduuru uu ku wareego fii falakihi, rasuulka wareegiisa, kayfamaa daara, si alla iyo siduu doono nebigu u wareego inuu nebiga u daba taagay. Wa huwa wiilkaa shaabkaa fii kulli daalika, arrintaa gudaheeda iyadoo ay jirto, yaxmilu wuxuu watay haddana bayna janbayhi, labadiisa dhinac wuxuu ku watay qalban waaciya, qalbi xaqa weeleeya, wa dihnan saafiya, iyo miir saafi ah oo wax lagu fahmo, wa xaafidatan fahmuu lahaa duunahaa ay ka hooseeyaan kulla alaalaati, aalaad kulligood, altasjiili ee wax lagu duubo, allatii aalaadka carafahaa ay garataa alcasru alxadiis. Xilligaa nebiga ma jirin waxaan wax lagu sajalayo, laakiin casrulxadiis zamankan cusub ayaa tadawurka dunida gaaray, aalada wax lagu duubayaa la helay. Xataa mukabiraatu sawdkan muusan jirin oo nebigu buuruu dadka intuu u istaago kaga qaylin jiray, yaa sabaaxa Jabalu Safa markuu ku dul istaagoo kale, si codkiisa ay u helaan ama ay u maqlaan. Marka ma jirin tadawurka hadda dunidu ay gaadhay, codkaanoo meel dheer laga maqlayo iyo aaladahan wax duubaya iyo wakhtigaa hore ma jirin. Marka aalaadkaasoo dhan way ka hooseeyeen fahamka Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Xadasa wuu sheekeeyey Cabdullaahi can nafsihi, nafsadiisuu ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: hama wuxuu doonay rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, bilwuduu'i inuu weysaysta buu doonay, daata maratin, mar mararka ka mid a. Famaa asraca, maxaa ka dhaqso badnaa, an acadtu inaan diyaarshay lahu nebiga aan u diyaarshay almaa'a, biyo inaan u diyaarshay. Nebigu hamiga uu damcaba inuu weyse qaato wuu dareemay wiilkan shaabka ah, si dhaqso lahu biyo ugu diyaarshay. Fa sura waxaa ku farxay markaa bimaa sanactu waxaan sameeyey, rasuulkii Ilaahay baa aada ugu farxay. Walamaa goortii hama uu doonay bisalaati, rasuulka Ilaahay uu doonay salaad inuu dukado, ashaara wuxuu inshaaray ilaya, aniga ii inshaaray, an aqifa inaan istaago. Nebigu salaadii damcay inuu galo yuu inshaaro u baxshay wiilkaa shaabkaa salaadii. An aqif istaag, biisaa'ihi dhinacayga soo roogso, oo qofku markuu keligii dukanayo qofka kale inuu dhanka midigta kasoo istaagaa la rabaa, dhankan soo roogsa buu u tilmaamay. Riwaayadka qaar sida Saxiix Bukhaariga riwaayadda ku sugan, Cabdullahi ibnu Cabbaas oo salaatuleyl la dukanaya dhankan ka istaagay, wiil shaabo iska yarna waa ahaa.
Nebigu waa soo wareejiyo, dhankan midigtiisuu soo istaajiyey. Marka wuxuu leeyahay nebigu wuxuu ii ishaaray an aqifa biizaa'ihi, dhinaciisa inaan istaago. Fawaqaftu, waxaan istaagay, khalfahu, gadaashiisaan roogsaday buuri. Falama intahat isalaatu, salaaddii markay dhammaatay, maala calaya, korkaygu saa ugu soo iishay nebigu. Wa qaala, wuxuuna yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, an takuuna, inaad ahaato, biizaa'i, inaad ila sinanto, dhankaygana aad soo roogsatay, yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayow, maxaa kuu diiday inaad ila sinanto? Faqultu, waxaan yidhi: anta ajallu, adigaa kala weyntaa, fii caynaya, indhahayga adigaa ila weyn, wa acazu, waadna ka sharaf badan tahay, min awaasiika, inaan kula istaago oo aan kula sinmo, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow. Ilan cunug yaroo shaabawa, xurmadiisii heerkay gaadhay markaa. Fa rafaca yadayhi, suubanaha gacmihiisa uu ila samaa'i kor u qaaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi nebiga: Allaahuma, Allahayow, aatihi, sii wiilka Cabdullaahi ibnu Cabbaasa, alxikmata, Ilaahu xikma sii. Riwaayaadka qaarna allaahuma faqihhu fi ddiin wa callimhu ta'wiil baa nebigu ku yidhi. Ilaahow diintana garadsii, tafsiirka ama macaanida Qur'aankana Ilaahu fahansii. Marka mufasiru haadihi lumma lagu magacaabay, ducadii nebigaa ku dhacday. Waqad istajaaba Allahu, Ilaah baa ajiiba, dacwata nebiyihi, nebigiisa baryadiisa, calayhi salaatu wasalaam, oo fa aataa, eeba wuxuu siiyey, algulaama alhaashimiy, wiilkaa reer Haashimi ahaa, min alxikmati, xikmadda xaggeeda wuxuu ka siiyey, maa shay faaqa ka sara maray, bihi maaga asaatiina alxukamaa, kuwa wax xukuma kuwooda ugu weyn ka sara maray. Walaa rayba, shaki kuma sugna, fii annaka adiga tawaddu, inaad jeceshahay, an taqifa, inaad dul istaagto, calaa suuratin, tilmaam oo min suwari xikmati Cabdullaahi bni Cabbaas ka mida, xikmadaha tilmaamtiisa ku tusinaya Cabdullaahi bnu Cabbaas. Fa ilayka, bimacnaa khud, qaado, haada almowqif, mowqifkan qaado ama booskan. Fa fiihi, waxaa ku sugan mowqifkan, bacdu, qaar oo mimaa kii ka mida, turiidu, aad doonayso, tusinayay xikmada Cabdullaahi bnu Cabbaas. Lamaa goortii ictazala, ay dhinac u baxeen, waa nimankii khawaarijta ahaa, bacdu asxaabi Caliyin, Cali bin Abi Taalib xilligii khaliifada uu ahay asxaabtiisa qayb ka mid aatay khawaarij noqdeen, oo wakhadaluuhu, ay hoojiyeen Cali, fii nisaacihi, Cali doodiisa, maca Mucaawiya uu la dooday, radia allaahu canhumaa, Mucaawiye iyo Cali labadoodaba Allaha ka raali noqde. Qaala Cabdullaahi bnu Cabbaas baa wuxuu yidhi licaliyin, Cali buu wuxuu u yidhi, radia allaahu canhu, Cali Allaha ka raali noqdee: i'dan lii, ii ogolow, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiyow, waxaad ii oggolaataa, an aatiya alqawma, qoladaa ayagaa inaan aado, wa ukallimuhum, aan la soo warramo, ii oggolow. Faqaala Cali wuxuu yidhi: innii aniga atakhawafu, waan cabsanayaa, calayka, dushaada, minhum, raggaa xaggoodaan kaaga cabsanaya inay ku dilaan. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kallaa, idili maayaan in shaa Allah, haddii Ilaah yidhaahdo ma idilaayaan. Uma intaas ka gadaal amiirkii wuu oggolaaday. Dakhala calayhim, qoladii buu dushooda u soo galo Mucaawiye la joogay. Falam yara, muusan arkin Cabdullaahi ibnu Cabbaas, qowman dad, qatun, weligay maanan arag buu yidhi, qowm ashadda ka daran ijtihaadan xagga dadaalka, minhum xaggooda, filcibaadati, cibaadada Ilaahay oo lagu dadaalo, qoom kuwa uga ad adag ma aanan arkin buu yidhi. Faqaaluu, waxay dhaheen: marxaban, soo dhowaaw, bika, adiga, ya Ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaasuu soo dhowaaw, maa jaa'a bika, maxaa ku keenay? Faqaala wuxuu yidhi: ji'tu, waan imiday, uxadisukum, inaan idiin warramo ayaan u imiday. Faqaala bacduhum, raggii qaarkood baa waxay dhaheen: laa tuxadisuuhu, waxba ha noo warramin. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay dhaheen: qul, dheh, nasmacu minka, waan ku maqlaynaahe, bal waxaad sheegaysid sheeg. Waxaa raggii marka aada u batay raggii yidhi noo warram. Khabarkii buu marka siiyey. Faqaala wuxuu yidhi: akhbiruunii, iiga warrama, maa tanqimuuna, maxaad ku qoonsateen oo aad ku haysataan, calaa ibni cammi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay adeerkii wiilkuu dhala maxaad ku qoonsateen, kaasoo wa sawji ibnatihi, rasuulka gabadhiisa ninkii qabay ahaa, Faadimuu qabay, wa awali man, ruuxkii ugu horreeyey oo aamana rumeeyey, bihi, nebigana ahaa, oo saabiqiintuu ka mid ahaa, Abubakar iyo rag faradkutirisa ka horreeyey. Qaaluu waxay dhaheen: nanqimu, Waxaan ku qoonsannay oo aan ku haysanaa calayhi dushiisa halaathata umuurin, saddex arrimood baan ku haysanaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: wamaa hiya? Saddexdaa maxay tahay? Qaaluu waxay dhaheen: awaluhaa, midda ugu horrayso, annahu Caliyun xakama arijaala, rag buu xukuma yidhi, fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa buu rag u dhiibay. Marka diinta rag baa wax ku xukumee, qaabkaasuu sameeye. Wa haaniiha, tan labaad, annahu isaga qaatala, wuxuu la dagaalamay Caaisha wa Mucaawiya, walam ya'khud, kamana qaadanin, khanaa'ima, haniimana kama qaadanin, walaa sabaaya, dadna kama soo qafaalanin. Oo markaa waxay rabeen marka hadduu la dagaalamay inay qafaalna uu dadna ka soo qafaasho, haniimana uu ka qaato. Caaisha marka ayada way raacday Mucaawiya, dhankaasay gashay baa layidhaha markay dagaalameen labada saxaabi xilligoodii. Wa haalisuhaa, tan saddexaad, annahu asaga maxaa wuxuu iska tirtiray can nafsihi, naftiisa ka tirtiray, laqaba amiiri almu'miniin, magacii amiiru lmu'miniin buu naftiisa ka tirtiray, maca ana almuslimiina, iyadoo muslimiinta qad baayacuuhu, ay la baayactamayno, wa amaruuhu, ay amiir ka dhigteen. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi: ara'aytum, ka warrama, Ibnu Cabbaas baa hadlaya, in asmactukum, haddaan idin maqashiiyo, min kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay xaggiisa aan idinka maqashiiyo, oo waxadastukum, aan idinkaga sheekeeyo, min xadiisi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay warkiisa xaggiisa, maa shay laa tunkiruunahu, aadan dafiraynin oo inkiraynina, afa tarjicuuna, ma ka noqonaysaan, camaa kii antum aad tihiin fiihi, gudihiisa aad ku sugan tihiin, oo ah amiirkii mu'miniinta inaad ka soo dhinac noqoteen, ma ka noqonaysiin? Qaaluu waxay dhaheen: nacam, haa. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: amaa qowlukum, warkiinna, innahu Cali xakama arijaala, rag buu wax xukuma yidhi, fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa gudaheeda, faallaahu Eebe subxaanahu nasahnaaye wa tacaala, Eebbe sarreeyey, yaquulu, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadow kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa taqtuluu, ha dilina, assayda, ugaarta, wa antum idinka oo xurumun, idinkoo muxrimiin aho xaj ama cumro too u ixraamano dharkii ixraamka sidan ha dilina. Waman ruuxii qatalahu, saydka ama ugaadhaa dila, oo minkum idinka mu'miniinta idinka mida, mutacamidan, si kasana ku dila, fajazaau mithlu, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday jazaau mithlu maa qatala, wuxuu dilay wax u dhigma mitalkooda oo kale ahoo min annicami, nimcooleyda ka mida, lo iyo ari iyo geel u dhigma. Yaxkumu, waxaa xukumaya marka misaalan saydulbariga, hadda arnab oo kaleu shiiqu usoo qaatay, bakaylahoo kale haddaad disho waxaa uga dhigma, ma lo baa loogu qisaasayaa, ma ari baa looga qaadayaa qofkii ragga ahaa, rag baa xukumaya. Yaxkumu waxaa xukumaya bihi nimcooleyda dawaa cadlin, laba nin oo cadaalo u saaxiib oo minkum idinka idinka mida, raggaa marka xukumay, rijaal baa xukumay. Anshudukum allaahu, wuxuu ku yidhi markaa yacni Ibnu Cabbaas, Ilaah baan idinku dhaarshay, afa xukma arijaali, rag inay xukumaan, fii xaqni dimaa'ihim, dhiiggooda inay badbaadiyaan, iyo wa anfusihim, naftooda inay badbaadiyaan, iyo wa silaaxi daati baynihim, dhexdooda inay heshiis dhigaan, miyaa axaqu mudnaan badan in rag loo saaro ay raggaa kala saaraan, am amase xukmuhum, xukunkooda rijaal ay xukumaan, fii arnabin, bakaylo, samanuhaa qiimihiisa rubcu dirham uu yahay? Bakaylo inay xukumaan, hadda saydulbarriguu ka mid yahay bakayluhu, waana xalaalo, waa la cunaa. Marka haddii maanta bakayle saydulbarri qof muxram ah uu dilo, rag baa xukumaayo, waxa nimcooleyga uga dhigma ma lo'ba, ma ariba, ma geelba. Marka inay rag xukumaan arnab oo samanka ama qiimihiisa rubcu dirham uu yahay, iyo dhiigga muslimiinta in la daadiyo badbaadintiisa iyo islaax daati bayn muslimiinta in la dhigo, taas miyaa ku xaq leh? Faqaaluu waxay dhaheen raggii: balmay, fii xaqni dimaa'i almuslimiina, muslimiinta dhiiggooda in la badbaadiyo, iyo wa silaaxi daati baynihim, iyo dhexdooda in heshiis la dhigo, yaa axaqu ku gar leh wa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: akhrajnaa, ma ka baxnay, min haadihi tan.
Hal intahaynaa min haadihi, ma dhammayno waa mas'aladan, ma ka faaruqnay? Faqaaluu waxay dhaheen allaahuma nacam, ilaahayow haa, waan ka baxna, waa ku qanacna bay dhaheen mas'ala ahaan. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi wa amaa qowlukum warkiina ina caliyan Cali bin Abi Taalib yaa qaatala dagaalamay walam yasib mana qafaalanin kamaa sabaa siduu u qafaashay rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay siduu gaalada xoolaha iyo naagaha uga soo qafaashay waxna uma qafaalanin baad dhahdeen. Afa kuntum ma waxaa tihiin turiiduuna kuwa doonaya an tasbuu inaad qafaalataan ummakum hooyadiin Caa'ishata aheed, taas ma rabteen Caaisha in la qafaasho oo watastaxilluunahaa aad bannaysataan kamaa sidii tustaxullu sabaaya naagaha gaalada ee lasoo qafaasha sida loo bannaysto. Meesha oo ilaa maa malakat aymaanukum qur-aanku uu ka sheegay rijaasha afar baa loo banneeyey, midda shanaad waa haweenka gaalada laga soo qabto, xalaal bay u tahay. Marka sida xalaal ay ugu tahay asabaaya naagaha gaalada laga soo sidii loo bannaysto miyaa Caaisha in loo bannaysto aad doonayseen rabteen? Fa in qultum haddaad dhahdaan nacam haa, faqad kafartum waad gaalowdeen. Wain qultum haddaad dhahdaan innahaa ayada laysat biummikum hooyadiin maaha haddaad dhahdiinna kafartum aydan sidoo kale haddana gaalaad noqoteen oo waad gaalowdeen. Faallaahu Ilaahay subxaanahu nasahnaaye wa tacaala eebasara ahaaye yaquulu wuxuu yidhi annabiyu nebi Maxamed baa awlaa ku xaq leh bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim naftooda ku jirta nebi Maxamed baa uga xaq leh. Wa aswaajuhu nebiga haweenkiisana ummuhaatuhu mu'miniinta hooyooyinkood waaye. Oo markaa haweenka nebiga uu qabo waa hooyooyinkayn. Nebiguna markaa naftiisa inaan naftayna ka jeclana la rabaa. Annabiyu awlaa bilmuminiina anfusihim. Cumar baa yidhi naftayda mooye dadka o dhan waan kaa jecla, weli ma aadan gaarin baa layidhi iimaanka dhadhankiisa, ilaa uu yidhi xataa nafsadayda waan kaa jeclaha rasuulka Ilaahay. Qofka inuu naftiisa ka jecel yaha la rabaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Fakhtaaruu waxay dooreen marka fakhtaaruu wuxuu yidhi doorta lianfusikum naftiina maa shi'tum waxaad doontaan u doorta. Uma qaala intaas ka gadaal wuxuu yidhi akhrajnaa ma ka baxnay min haadihi tan aydan sidoo kale ma ka baxnay. Qaaluu waxay dhaheen allaahuma nacam haah Ilaahay waan ka baxnay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas wa amaa qowlukum hadalkiinna ina caliyan Cali qad maxaa wuxuu ka tiray can nafsihi nafsadiisa uu ka tiray laqaba imrati almu'miniina magicii mu'miniinta ay ugu magacaabeen amiiruulmu'miniin buu naftiisa ka tiray. Fa ina rasuula allaahi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalama naxariis iyo nabadgelyo nabigeyna dushiisa allaha yeele xiina goortii talaba uu ka dalbay min almushrikiina nimankii gaalada ahaa yowma alxudaybiya maalintii sulxulxudaybiya uu dhacayay, waa sanatu 6 min alhijra ee nebigu uu soo aaday Kacbada. Kacbada markuu soo aadayna ay Quraysh u diideen inuu Maka soo galo ayagoo cimro u socdaan. Suuratulfatxi baa aada uga warrantay. Asxaabtu waxay dhaheen soo xaq kuma taagnin, ma noqonayna bay dheh. Nebigu waatuu markaa gacanta u fidiyo yidhi sulxi ama heshiis uu qaatay. Heshiiskii marka ay galeen inuu ka laabtay kula ballameen nebigu. Markaasuu qoraalkiisii ku soo qoray Muxamedun rasuulullah, wayna ka diidayaan, taasuu ula jeedaa. Asxaabtuna aad bay u diidanaayeen sulxulxudaybiya inay ka noqdaan, laakiin markay raalli ku noqdeen amarka nebiga oo afadii nebigana amarka ay tiri gooso oo go-aanka qaado, waatii nebigu uu xoolihiina gowraco meeshii uu ka soo noqdo sulxulxudaybiya heshiiska uu galay, Ilaahay raalli buu ka noqdo dadka sulxigaa ka qayb qaatay. Khaybar yahuuddii deganeed baa Ilaahay khaniimo u siiyey. Laqad radia allaahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara, mubaayacadaa weeyaan. Yowma alxudaybiya maalintii mushrikiintu ay ka dalbeen an yaktubuu inay qoraan fi sulxi heshiiska aladii heshiiska caqadahu nebiga uu la galay macahum la jirkooda, haadaa kan maa qaada waa waxay ku xukuntameen calayhi dushiisa Muxamedun rasuulullah, Nebi Maxamed inuu yahay rasuulkii Ilaahay soo diray. Qaaluu waxay dhaheen marka low kunnaa haddaanna nu'minu kuwa rumaysan annaka adiga rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay inaad tahay kuwa rumaysan haddaan nahay, maa sadadnaaka kaama hor joogsan lahayn can ilbeyti kacbada horteeda maba kaa hor istaagi lahayn. Oo markaasna wuxuu u socdaa yacni cimruu u socdaa nebigu, asxaabtuna ay la socdaan. Maa sadadnaaka kaama hor joogsan lahayn can ilbeyti kacbada, walaa qaatalnaaka mana kula dagaali lahayn. Walaakiin ha yeeshee uktub qor Muxamed ibnu Cabdullaahi baa naqaanaahe, Muxamed oo wiilkii Cabdullaahi dhalay ah Qor bay dhaheen. Fanasala wuu u degay nebiga cinda talabihim, dalabkooda agtoodu u degay, wa huwa asagoo yaquulu nebigu dhahaya: wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, innii aniga la rasuulullaahi, rasuulkii ilaahay soo diray baan ahay. Wa in kadabtumuunii, aadba i beeninaysaan haddaad rabtiinba i beeniye, rasuulkii ilaah soo diray baan ahay. Fahal kharajnaa, man ka baxnay buu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, min haadihi, su-aashan xaggeedana miyaan ka baxnay? Faqaaluu waxay dhaheen: allaahumma nacam, ilaahayow haa, waan ka baxnay. Wa kaana waxaa ahaa min hamarati hada alliqaa, kulankan mirihiisa waxaa ka mid ahaa, iyo wamaa kii adharahu uu muujiyey fiihi gudihiisa Cabdullaahi bnu Cabbaas saxaabiga la yidhaah, oo min xikmatin xikmo ah, xikmadaasoo baaliqatin xeeldheer, iyo wa xujatin xujo daamiqatin madaxa jebisa, an caada inuu la laabtay minhum nimankaa xaggooda 20,000, 20,000, ilaa sufuufi Caliyin inuu ku soo celiyey safkii Cali bin Abi Taalib. Wa asara waxaa joogteeyey 4000, 4,000 ayaa calaa khusuumatihim doodoodii lahu Cali ay u qabaan cinaadan madax adeeg ayay ku daa'imeen, iyo wa icraadan jeesasho can ilxaqi, xaqii laga jeesto ayay ku joogeen 40,000, 20,000na asagay soo daba kaceeno Cali bin Abi Taalib bay markaa micigiisa u imaadeen. Lamaa goortii ictazala ay dhinac u baxeen bacdu asxaabi Caliyin, Cali bin Abi Taalib asxaabtiisii qayb ka mida, oo wakhadaluuhu ay Cali xoojiyeen fii nisaacihi doodiisa ay ku hoojiyeen maca Mucaawiya uu la gala radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas licaliyin uu yidhi radia allaahu canh: i'din lii, ii ogolow. Culimmada qaar baa waxay tilmaamaan Caaisha waxay Mucaawiya dhankiisii ay u aaday xoogaa waxbaa qalbigeedii ku dhacay markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Xafse iyo Caaisha ay yaraha isu sheeg sheegeeno warkii khabarkii falamaa naba'at bihi ay tiri qaalat: man anba'aka haada, warka yaa kuu sheegay? Qaala: naba'anii alcaliimu alkhabiir. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hadday u diideen inantii xalaasha u ahayd, waatuu yidhi yay ku murjinini, Ilaahay waatuu aayadda soo dejiyey. Aayaadkii marka la soo dejiyey, casaa rabbuhu in dallaqakuna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna ilaa akhiiran laga keenay, sayibaatin wa abkaarana lagu keenay. Xafsana garoob bay ahayd, abkaarkuna Caaisha ahayd, labadaba ishaa farta laga geliyey. Ilaahay gabdho iyo garoobba waa ku siiyahaley nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa isu murjinaysaa? Ilaahay dumar la-aan ma dhigine. War saasuu yidhi. Iyo xadiisul ifki inay ahayd baan rajay. Calina wuxuu u ishaaray haddee waxaa samaysay dee naag ka raadso isaga tag, wax saasuu yidhi. Xoogaa warbaa qalbigeeda ku dhacay baa Caaisha la yidhaah. Marka uu qolaafka dhex mara Mucaawiya iyo Cali, saasay dhankaa Mucaawiya u marta, markii dambena way soo noqon. Qaala Ibnu Cabbaas marka wuxuu yidhi licaliyi uu yidhi radia allaahu canhu: i'dan lii, ii ogolow, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkeediiow, an aatiya alqawma, qoladaa inaan u tago, wa ukallimahum, aan la hadlo. Faqaala wuxuu yidhi: innii aniga Caliya atakhawafu, waan cabsanayaa, calayka dushaada, minhum qoladaas xaggoodan kaaga cabsan. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kallaa, waxba ha iga cabsanin, in shaa allahu ilaah hadduu yidhaah waxba ima yeelayaan. Uma intaas ka gadaal daqala wuu galay Ibnu Cabbaas calayhim qoladaa dushooda, falam yara qowmun qatun, muusan arag qolo weligii ashadda ka daran ijtihaadan xagga dadaalka minhum raggaa xaggooda fi lcibaadati, cibaadada ilaahay say ugu dadaalayaan. Faqaaluu waxay dhaheen: marxaban, soo dhowow, bika adiga ya Ibnu Cabbaasin, Cabbaas inankiisiiu soo dhowow, maa jaa'a bika, maxaa ku keenay? Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: ji'tu, waan imiday, uxadisukum, inaan idin warramo. Faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay dhaheen: laa tuxadisuuhu, waxba ha noo warramin. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay dhaheen: qul dheh, nasmacu minka, waan ku dhegaysanaynaa xaggaada. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: akhbiruunii, ii sheega, maa tanqimuuna, maxaad ku qoonsateen calaa ibni cammi rasuulillaahi, rasuulka ilaahay adeerkii wiilkuu dhalay oo Cali bin Abi Taalib ah, maxaa ku qoonsateen? Kaasoo ahaa wa zawji ibnatihi, gabadhii nebiga uu dhalay ninkii qabay Faadima, wa awali man, ruuxkii ugu horreeye ahaa aamana bihi, nebiga rumeeyey. Qaaluu waxay dhaheen: nanqimu, waxaan ku qoonsannay, calayhi dushiisa halaathata umuurin, saddex arriman ku haysanaa. Qaala Cali Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wamaa hiya, saddexdaa maxay tahay? Qaaluu waxay dhaheen: awaluhaa, tan ugu horraysa, annahu Cali xakama, wuxuu xukuma yidhi, arrijaala rag ayuu fii diini illaahi, ilaahay diintiisa xukuma yidhi. Oo marka khilaafkii asaga iyo Mucaawiya kala dhex galeen, raggii uu u saaray Abi Muusa Alashcari iyo Camr ibnu Alcaas iyo raggaasaa ka mid ahaa.
Marka raggaas oo xukumi yiray diidan yihin. Wa haaniyaha, tan labaad, annahu asaga qaatala wuxuu la dagaalamay Caa'ishata wa Mucaawiya, Caaisha iyo Mucaawiya oo la dagaalamay, walam ya'khud, kamana qaadanin, khanaa'ima, haniimana kama qaadanin, walaa sabaaya, dadna kama qafaalanin. Wa haalisuhaa, tan saddexaad, annahu Cali maxa wuxuu iska tirtiray can nafsihi, nafsadiisa ka tirtiray, laqaba amiiri lmu'miniina, magicii amiiru lmu'miniin in loogu waca ayuu naftiisa ka reebay, maca ana almuslimiina, ayadoo muslimiinta qad baayacuuhu ay la baayaceen, la mubaayacoodoono madax ay ka dhigteen, wa amaruuhu ay amiirna ka dhigteen. Faqaala wuxuu yidhi: ara'aytum, ka warrama, in asmactukum, haddaan idin maqashiiyo, min kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay xaggiisa haddaan idinka maqashiiyo, oo waxadastukum, aan idinkaga warramo, min xadiisi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay warkiisa xaggiisa, maa shay laa tunkiruunahu, aadan diidaynina, afatarjicuuna, ma noqonaysaan, camaa wixii antum idinka fiihi aa ku sugan tihiin, oo amiirkii oo dhinac laga maro ah, ma noqonaysiin? Qaaluu waxay dhaheen: nacam ha. Qaala wuxuu yidhi: amaa qowlukum, warkiinna, innahu Cali xakama arijaala, rag buu wax xukuma yidhi, fii diin illaahi, ilaah diintiisa, faallaahu Ilaahay subxaanahu nasahnaaye wa tacaala eebba kor ahaaye, yaquulu wuxuu eebba yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyow, laa taqtuluu, ha dilina, assayda, ugaarta ha dilina, wa antum idinkoo xurumun, idinkoo muxrimiin aho xaj iyo cumro midoo usoo ixraamtay. Waman ruuxii qatalahu, ugaadha dila, oo minkum idinka idinka mida, mutacamidan, si kasoo ulaqasada u dila, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, jazaaun, abaalmar, mithlu maa shay oo kale qatala uu dilo, min annacami, nimcooleyda xaggeeda ka mida ayaa qisaas loogu saaraya. Nimcooleyda marka lo iyo ari iyo geel, saydulbarigan marka ugaartaas duurjoogta ah hadduu wax ka dilo, aa tusaale looga qaadan micnaha nimcooleyda lo'da iyo ariga iyo geela. Yaxkumu waxaa xukumaya nimcooleydaas bihi nimcooleyda dawaa cadlin, laba nin oo cadaalo u saaxiibaho, minkum idinka idinka mida. Anshudukum Allaha, Ilaah baan idinku dhaarshaye, afa xukma arijaali, rag inay xukumaan, fii xaqni dimaa'ihim, dhiiggooda inay badbaadiyaan inay rag xukumaan, iyo wa anfusihim, muslimiinta naftooda inay badbaadiyaan inay rag xukumaan, iyo wa salaaxi daati baynihim, muslimiinta dhexdooda inay heshiis dhigaan inay rag xukumaan, miyaa axaqu mudan oo ku gar leh inay rijaal xukumaan, dhiig muslim in la badbaadiyo, am amase xukmuhum, rag xukunkood, fii arnabin, bakayle inay xukumaan, hamanuhaa qiimihiisa rubcu dirham uu joogo, oo saydulbarigu arnabkii ka mid yahay. Marka arnab barrab baa loo saarayaa, waxaa u dhigma nimcooleyda lo ama geel ama ari, rijaala loo saaraa kitaabka Ilaah. Marka rag inay u istaagaan muslimiinta inay islaaxiyaan, dhiiggoodana ay badbaadiyaan, ma taasaa mudan mase taas? Faqaaluu bal, iska daya, waxaa mudan fii xaqni dimaa'i almuslimiina, muslimiinta dhiiggooda inay badbaadiyaan, iyo wa silaaxi daati baynihim, dhexdooda inay heshiis dhigaan ayaa mudan. Faqaala markaasuu Cali wuxuu yidhi: akhrajnaa, ma ka baxnay, min haadihi, mas'aladan ma ka baxnay? Qaaluu waxay dhaheen: allaahuma nacam, Ilaahayow haa. Qaala wuxuu yidhi: wa amaa qowlukum, hadalkiinna, ina Caliyan, Cali, qaatala wuu dagaalamay, walam yasbi, mana qafaalanin oo wax sooma qafaalanin, kamaa sabaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay soo wax usoo qafaashay markuu dagaal galo, asna qafaal ma gelin. Afa kuntum, ma waxaa tihiin, turiiduuna, kuwa doonaya, an tasbuu, inaad qafaalataan, ummakum, hooyadiin Caa'ishata ahayd, oo watastaxilluunahaa, aad bannaysataan, kamaa sidii tustaxillu sabaaya, naagaha gaalada laga soo qafaasha sida loo bannaysto loo naagaysto, miyaad rabtiin Caaisha inaad u bannaysataan? Fa in qultum, haddaad dhahdaan, nacamhaa, faqad kafartum, waad gaalowdeen. Wain qultum, haddaad dhahdaan, innahaa iyada Caaisha laysat biummikum, hooyadiin ma ahana, kafartum aydan, sidoo kale haddana gaalaatiin, waad gaalowdeen. Faallaahu Ilaahay subxaanahu nasahnaaye wa tacaala eebba kor ahaaye, yaquulu, Ilaah wuxuu yidhi: annabiyu, Nebi Maxamed baa awlaa mudan oo ku xaq leh, bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, naftooda xaggooda uga xaq leh inay Nebi Maxamed naftooda ka jeclaadaan. Wa aswaajuhu, nebiga haweenkiisana, ummuhaatuhum, mu'miniinta hooyooyinkood weeyaan. Fakhtaaruu, markaas doorta, lianfusikum, naftiinna, maa shi'tum, waxaad doontaanna u doora. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi intaa ka gadaal: akhrajnaa, ma ka baxna, min haadihi tan aydan sidoo kale? Qaaluu waxay dhaheen: allaahuma, Allahayow, nacam haa. Qaala markaasuu Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wa amaa qowlukum, hadalkiinna, ina Caliyan, Cali, qad maxa wuxuu ka tira, can nafsihi, naftiisa, laqba imrati almu'miniina, magicii amiiruulmu'miniin buu naftiisa ka tiray, Fa ina rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala Allahu alayh wasalama, xiina goortii talaba uu ka dalbay min almushrikiina gaalada yowma alxudaybiya, heshiiskii sulxulxudaybiya, an yaktubuu inay qoraan fi sulxi heshiiska gudihiisa, alladii heshiiska caqadahu uu la galay nebiga macahum la jirkooda. Haadaa kaamaa qaada, waa waxay ku xukuntameen calayhi maaga dushiisa Muxamadun rasuulullah markuu nebigu qoray. Qaaluu waxay dhaheen: low kunnaa haddaan nahay nu'minu kuwa rumaysan annaka adiga rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay inaad tahay, maa sadadnaaka kaama hor joogsan lahayn can ilbeyti kacbada, walaa qaatalnaaka kulamana dagaali lahayn, walaakiin ha yeeshee uktub qor, Muxamed ibnu Cabdullaahi baan kuu naqaanaaye, rasuulnimo kuuma ogoline, wiilkii Cabdullaahi dhalabaa tahaye, Muxamed ibnu Cabdullaahi qor. Fanasala wuu u degay nebiga cinda talabihim dalabkooda agtooda, wa huwa nebiga oo yaquulu dhahaya: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, innii aniga la rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay soo diray baan ahay, wa in kadabtumuunii aadba beenisaane oo iska beeniya haddaad doontaane, aniga rasuulkii eebba soo dira baan ahay. Fahal kharajnaa ma ka baxna buu yidhi Ibnu Cabbaas min haadihi tan? Faqaaluu waxay dhaheen: allaahuma nacam, haah waan ka baxnay Ilaahay. Wa kaana waxaa ahaa min samarati hada alliqaa, kulankan isaga ah mirihiisa waxaa ka mid ahaa, iyo wamaakii adharahu uu muujiyey fiihi kulanka gudihiisa Cabdullaahi bnu Cabbaasin oo min xikmatin xikmad ah, xikmaddaasoo baaliqatin xeel dheer, iyo wa xujatin xujo daamiqatin madaxa jebisa, an caada inuu la laabta minhum nimankaa xaggooda 20,000 20,000 oo ilaa sufuufi Caliyin, Cali bin Abi Taalib safkiisa ku soo celiyey. Wa asara waa daa'imeen 4000 4,000 calaa khusuumatihim doodooda lahu Cali ay la doodayaan, cinaadan madax adeeg ayay ku joogtayeen asara, wa icraadan wayna ka jeesadeen can ilxaqi, xaqii loo sheegana way ka jeesadeen. Waqad salaka wuu qaaday alfataa wiilkaa dhallinyarada Cabdullaahi bnu Cabbaas ila alcilmi, cilmi xaggiibuu wuxuu u maray kulla sabiilin waddo kulligeed buu u qaaday. Wa badala wuxuu dhiibay min ajli taxsiilihi cilmigaa inuu soo helo daraaddeed kulla juhdin dadaal kulligii buu bixiyey. Faqad dalla wuxuu ahaaday yanhalu kii ka caba min maciini rasuulillaahi rasuulka Ilaahay ishiisa mid ka caba kinaayow sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nabiga dushiisa Allaha gaarsiiyey. Mamtadad intay jirta bihi nebiga alxayaatu noloshiisii intay jirtay nebiguu ka qaadanayay cilmiga. Falamaa goortii laxiqa arasuulu rasuulkii Ilaah soo dira uu haleelay, rasuulkii alkariimu ee wanaagga badnaa, bijawaari rabbihi rabbigii la derisnimadkii uu haleelo ilaa xaggiisii aaday, ittajaha wuxuu aaday Ibnu Cabbaas ila albaqiyati albaaqiya wixii haray oo min culamaa'i saxaaba asxaabta nebiga culammadooda ka mida. Wa tafiqa wuxuu bilaabay ya'khudu inuu ka qaadanayo minhum culammada saxaabada xaggeeda ou cilmigii ka qaadanayo, wayatalaqaa uu kala kulmayo canhum ayaga xaggooda. Xadasa wuu sheekeeyey can nafsihi nafsadiisa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: kaana wuxuu ahaa idaa goorta balaqanii uu isoo gaaro alxadiisu xadiis markuu isoo gaaro cinda rajulin nin agti oo min saxaabati rasuulillaahi saxaabada rasuulka Ilaahay ka mida sala allahu aleyh wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nabigeena dushiisa Allaha yeele, ataytu waan aadayey baaba beytihi gurigiisa albaabkiisaan tegayey fii waqti qayluulatihi waqtiga uu qaylaysanayo seexanayo. Waqtigaana waxaa lagu sheegaa bacda salaati duhri, waa muntasifu leyl oo qofku uu seexdo. Qiiluu fa ina ashaytaana laa yaqiilu, xadiis baa nebigu ku sheegay war hurda xilligaa shaydaanku ma seexdo. Xilligaa qofka seexdana waxay u sahlaysaa dadka jaanuska heli kara habeenkii qiyaamuleylka inay usoo toosaan ayay u sahlaysaa. Marka waqti qayluulatihi waqtiga la qayloshista waa bacdu duhr oo kale. Wa tasawatu markaasaan waxaan barkan jiray ridaa'ii go'aygii aan watay cinda cadabati daari catabati daarihi gurigiisa hortiisa. Catabadu waa guriga hortiisa banaankiisa ayaan go'ayga iska dhigan jiray iska seexan jiray. Fayasfi markaasay ugu daadinaysa calaya korkayga arriixu dabeesha waxay ugu shubaysay min aturaabi ciid maa intii yasfi ay shubto riixda ama dabeeshu intay buufiso oo ciiday ugu daadihaysa. Walow shi'tu haddaan doono an asta'dina inaan fasax weydiisto calayhi ninka guriga iskale dushiisa la adina lii wuu ii ogolan lahaa guriga soo gal buu idhin lahaa. Wa inamaa wax kale maahine kuntu waxaan ahaa afcalu kii sameeya daalika arrinka liutayiba nafsahu si naftiisa ay tiib u noqoto ninkaa cilmiga aan ka soo doonay.
Fa idaa kharaja, hadduu soo baxo, min beytihi, gurigiisa uu ninkaa ka soo baxo, ra'aanii, wuu i arkaayey, calaa haadihi alxaal, xaaladdaas anoo ku sugan ayuu arkaayey. Wa qaala, wuxuu yidhi dhahayey: ya bnu cammi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay adeerkii wiilkow dhalayow, maa jaa'a bika, maxaa ku keenay? Hallaa arsalta, maxaa iigu imaan weysay, ilaya, aniga xaggayga, oo fa aatiika, aan kuu imaado? Fa aquulu, waxaan dhahayey: ana axaqu, anigaa mudan, bilmujuu'i, imaatin anigaa mudan, ilayka, adiga lagu yimaado. Maxaa yeelay falcilmu, aqoonta, yu'taa, waa loo yimaadaa, walaa ya'tii, aqoonima timaado. Saaxibka cilmi dalbaayo asaa aqoon raadiyo, laakiin aqoon sooma jirihayso. Uma intaas ka gadaal as'aluhu, waan weydiinayey, can ilxadiisi, xadiiskii laygaga soo sheegay ayaan weydiinay. Wa kamaa sidii kaana uu ahaa Ibnu Cabbaas yudillu kii duleeya nafsahu, nafsadiisa, fii talabi alcilmi, cilmi inuu jerinaya darteeda uu naftiisa u dulleeyo, habaaska iyo ciiddu ay riixda ama dabaysha ay ku afuuftaba. Faqad kaana wuxuu ahaa yuclii kii sare u qaada min qadri alculamaa, culammada qadarkeedana aad buu sare ugu qaadi jiray. Fa haa huwa, waa kan daaka Zayd ibnu Thaabit weeye, kaasoo kaatibulwaxyi, waxyiga nebiga kii dhigayey ah, wa ra'su ahli lmadiina, magaalada Madiina madaxna uga ah, fi lqadaa'i, xukunka, iyo waalfiqhi, masaa-isha fiqiga ah, iyo waalqiraa'ati, qur'aanka, iyo waalfaraa'idi, cilmiga dhaxasha. Waa kanaha yahimu asagoo damcaya Zayd ibnu Thaabit birukuubi daabatihi, daabadiisii inuu fuulo. Fayaqifu, waxaa ishortaagay alfataa, wiilkii yaraa ayaa hor istaaga, alhaashimiy ee reer Haashimi ahaa, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ahaa, bayna yadayhi, hortiisuu istaagay, wiqfata alcabdi, addoonka siduu u istaago, bayna yaday mawlaahu, sayidkii iska lahaa sow addoonka u horroogsada ayuu hor u istaagay. Wa yumsiku lahu, wuxuu u qabtay, rikaabahu, kooraheeduu qabtay. Wa ya'khudu, wuxuu qabtay, bizamaami daabatihi, daabadiisana hoggaankuu ka qabtay. Faqaala Zayd wuxuu yidhi lahu Ibnu Cabbaas uu yidhi: dac canka, dhaaf, ya ibnu cammi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay adeerkii wiilkow dhalow, dhaaf daabadda ka fog. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: haakadaa, sidaaba, umirnaa, nala faray, an nafcala, inaan ku samayno, biculamaa'ina, culimmadayna inaan sidaa yeelno. Faqaala Zayd wuxuu yidhi lahu Ibnu Cabbaas uu yidhi: arinii, itusi, yaddaka, gacantaada. Fa akhraja lahu, wuu soo bixiyey Ibnu Cabbaas, yaddahu, gacantiisa. Famaala, wuu ku soo iishay, calayhaa, gacanta dusheeda. Wa qabbalahaa, wuuna dhunkooday. Zayd baa dhunkoonaya Ibnu Thaabit. Wa qaala, wuxuuna yidhi Zayd markuu gacanta Ibnu Cabbaas ka shumiyey: haakadaa, sidaabaa, umirnaa, nala faray, an nafcala, inaan ku samayno, biahli beyti nabiyina, nebigayna ehelkiisa, aqalkiisa inaan saa ku samayno, saa u ixtiraamno ayaa nala fara buu yidhi isagana. Waqad salaka, wuu qaaday, alfataa Cabdullaahi bnu Cabbaas, wiilkaa dhallinyarada ah, ila alcilmi, aqoon xaggeed, kulla sabiilin, wadda kulligeed buu u maray. Wa badala, wuxuu dhiibay, min ajli taxsiilihi, inuu soo helo cilmigaa daraaddeed, kulla juhdin, dadaal kulligii buu bixiyey. Faqad dalla, wuxuu ahaaday, yanhalu, inuu ka cabayo, min maciini rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ishiisa xaggeeda, sala allahu alayh wasalama, mamtadad, intay jirtay, bihi nebiga, alxayaatu, nolosha uu noolaa, nebiguu cilmiga ka cabayey. Falamaa goortii laxiqa arasuulu alkariim, rasuulkii wanaagga badnaa uu haleelay, bijawaari rabbihi, rabbigii la derisnimadkii uu aakhira aduu nebigu dhintay, ittajaha, wuxuu aaday Cabdullaahi bnu Cabbaas ila albaqiyati albaaqiya, wixii ka haray, min culamaa'i asaxaaba, saxaabada nebiga xaggooda wixii haray ayuu aaday. Watafiqa, wuxuu bilaabay, ya'khudu minhum, asxaabta xaggooda inuu cilmiga ka qaadanayo, wayatalaqaa, uu kala kulmayo, canhum, xaggooda. Xadasa, wuu sheekeeyey, can Ibnu Cabbaasin can nafsihi, nafsadiisuu ka sheekeeyey. Qaala, wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, idaa balaqanii, hadduu isoo gaaro, alxadiisu, xadiis, cinda rajulin, nin agtii hadduu xadiis iga soo gaaro, ninkaasoo min saxaabati rasuulillaahi ka mida, saxaabada nebiga ka mida, sal allahu aleyh wasalama, ataytu, waan tegayey, baaba beytihi, gurigiisa albaabkiisa, fii waqti qayluulatihi, waqtiga qayluulashiga bacduhur ee la hurda, fii waqti nawmihi baan tegayey. Wa tasawatu, markaasaan waxaan barkanayey, ridaa'ii, go'ayga kor ii saaran aan barkin ka dhigahayey, cinda catabati daarihi, gurigiisa hortiisa aan dhiganayay. Fayafsi, markaasay igu sayraysay, calaya, aniga korkayga, alriixu, dabayshaa igu shubaysay, min aturaabi, ciid, maa intii yasfi ay dabeel shubto Ayay ciid ugu daadihaysa. Walow shi'tu, haddaan doono, an astaadina, inaan fasax weydiisto, calayhi, saaxibulbeytka, la adina lii, wuu ii ogolaan lahaa guriga inaan galo. Wa inamaa, wax kalamayna, kuntu waxaan ahaa afcalu daalika, arrintaa kii sameeya, liyutayiba nafsahu, axadkaa xadiiska aan ka faa'iidaysanayo naftiisa saytiib ugu noqoto. Fa idaa kharaja, hadduu soo baxo, min beytihi, gurigiisa uu ka soo baxo, ra'aanii, wuu i arkaayey, calaa haadihi alxaal, xaaladan tan ahoo boorkii ciidda igu sayraysa dabayshii wuu igu arkay uu ku sugana. Wa qaala, wuxuu dhahayey: yaa bnu cammi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay adeerkii wiilkow dhalow, maa jaa'a bika, maxaa ku keenay? Hallaa arsalta, maxaa iigu soo imaan weysay, ilaya, xaggayga, oo fa aatiika, aan kuu imaaday? Fa aquulu, waxaan dhahaya: ana axaqu, anigaa mudan, bilmujuu'i, imaatan, ilayka, adiga lagu yimaado. Maxaa yeele falcilmu, aqoon baa, yu'taa, loo yimaadaa, walaa ya'tii, aqooni ma timaado. Oo adugu cilmi baan kaa soo doontay, saasaan kuugu imida. Waa qaacidada luqada carabiga markay iskuulaadka furayaan ay dejiyaan: alcilmu yu'taa walaa ya'ti. Ibnu Cabaasaa laga soo guuriyey. Uma intaas ka gadaal as'aluhu, ninkii waxaan su'aalaya, can ilxadiidi, xadiiskii baan weydiinay. Wa kamaa sidii kaana uu ahaa Ibnu Cabbaas yudillu, kii dulleeya, nafsahu, nafsadiisa, fii talabi alcilmi, cilmiga jirintiisa, faqad kaana wuxuu ahaa yuclii, kii sare u qaada, min qadri alculamaa, culammada qadarkeedu sare u qaadi jiray. Fahaa huwa, waa kan daaka Zayd ibnu Thaabit weeyaan, kaasoo kaatibulwaxyi, waxyiga nebiga axadkii qorayey ah, wa ra'su ahli lmadiina, magaalada Madiinana kii madaxda u ahay ah, fi lqadaa'i, xagga xukunka, iyo walfiqhi, iyo xagga fahamka diinta, iyo walqiraa'ati, aqriska qur'aanka, iyo walfaraa'idi, cilmu lfaraa'id, waa dhaxalkii weeyaan. Yahima, isagoo damcaya Zayd ibnu Thaabit birukuubi daabatihi, inuu fuulo daabadiisii. Fayaqifu, markaa wuu ishortaagaya, alfataa, wiilkaa shaabka, alhaashimiyi, reer Haashimi ah, Cabdullaahi ibnu Cabbaasa, bayna yadayhi, Zayd hortii buu istaagay, wiqfata alcabdi, addoonkaasuu u istaago, bayna yaday mawlaahu, sayidkiisa addoonkaasuu u hor istaagoo kale ayuu u hor istaagayay si adaab leh. Wa yumsiku la, wuxuu ka qabanayay, rikaabahu, koorihiisuu qabanayey. Wa ya'khudu, wuxuu qabanayaa, bizimaami daabatihi, daabadiisana hoggaankuu ka qabanayay intuu saa u hor istaago. Faqaala Zayd baa wuxuu yidhi lahu, Ibnu Cabbaas uu yidhi: dac canka, dhaaf, yaa ibnu cammi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay adeerkii wiilkuu dhalayow, sii daa daabadda. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: haakadaa, sidaa baa umirnaa, nala faray, an nafcala, inaan ku samayno, biculamaa'ina, culimmadayna. Faqaala Zayd baa wuxuu yidhi lahu, Ibnu Cabbaas uu yidhi: arinii, itus, yaddaka, gacantaadii aragti. Fa akhraja lahu, wuu u soo baxshay Ibnu Cabbaasin, yaddahu, gacantiisa. Famaala, wuu ku soo iishay, calayhaa, gacanta dusheeda, wa qabalahaa, wuuna dhunkooday. Zayd baa dhundhunkoonaya Ibnu Saabit. Wa qaala, wuxuuna yidhi: haakadaa, sidaaba, umirnaa, annagana nala faray, an nafcala, inaan ku samayno, biahli beyti nabiyina, nebigayna ehelkiisa dadkiisa, inaan saa annagana u dhunkoonaa nala farawa. Waqad daaba, wuxuu caado ka dhigtay Ibnu Cabbaasin, calaa talabi alcilmi, cilmi inuu jerinayo, xataa intii balaqa uu gaaray, fiihi, cilmiga gudihiisa, mablaqan, meel laga gaaray ilaa uu ka gaaro, meeshaasoo adhasha, ka yaabiyey, alfuxuula, dadka cilmiga iyo aqoonta u saaxiibkaa ka yaabiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi Masruuq Ibnulajdac ninka la yidhaah, fiihi, fii sha'ni Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ka yidhi, kaasoo Masruuq Ibnulajdac oo ahaa axadu kibaari taabiciina, taabiciintii raggooda ugu waaweyn mid ka mida ahaa: kuntu, waxaan ahaa, idaa goorta ra'aytu, aan arko, Ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas markaan arko, qultu, waxaan dhahayay: ajmalu nnaasi, dadka midka ugu quruxda badan la weeyaan. Fa idaa nataqa, hadduu hadlo, qultu, waxaan dhahayay: afsaxu nnaasi, dadka midka ugu faseexo badan wa. Fa idaa taxadasa, hadduu sheekeeyo, qultu, waxaan dhahayay: aclamu nnaasi, dadka midka ugu aqoon badan wa. Walamaa goortii iktamala, uu kaamil noqday, libnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas uu u buuxsamay, maakii tamaxa, uu rabay, ilayhi, maaga xaggiisaoo min alcilmi, aqoon ah, taxawala, wuxuu isu beddelay Cabdullaahi ilaa mucallimin, mucallim buu isu beddelay, yucallimu nnaasa, dadka xaqa bara ayuu isu beddelay. Fa asbaxa, wuxuu noqday, beytuhu, Cabdullaahi ibnu Cabbaas gurigiisa, jaamicatan, jaamicad, lilmuslimiina, muslimiinta u sugnaatay. Nacam, haah, asbaxa, wuxuu noqday, jaamicatan, jaamicad, Bikulli maa shay kulligii tucniihi ay u jeedo haadihi alkelima, kelimadan jaamacadda laga wado waxay u jeedo, fii casrina alxadiis, zamankaynan cusub oo hadda jaamacadaha wax laga bartaa, hebel jaamacad buu ka soo baxay baa la leeyahay. Waqtigaa marka jaamacad buu gurigiisu noqdo, asagaa laga soo baxay. Wa kullu maa shay kulligii bayna jaamicati Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas jaamicadiisa iyo wa jaamicaatina u dhexeeya jaamacadahayna oo min farqin farqi ah, huwa taa anna jaamicaatina alyowm, jaamicadahayna maanta wax laga soo barto, yuxshadu waxaa lagu ururiyaa fiiha jaamacadaha gudahooda casharaatu alasaatida, macallimiin tobanyaalo ah ayaa jaamacad kasta 10 macallimaha ka dhigayso, wa axyaanan kolkolka qaarna almi'aatun boqolaal macallin ayaa jaamicaddii wax ka dhigayso, dersi ka bixinayso. Amaa jaamicatu Ibnu Cabbaas, amaa Ibnu Cabbaas jaamicaddiisa, faqad qaamat waxay ku istaagtay calaa iktaafi ustaadin waaxidin, hal macallim oo keliya garabkiisa. Iktaaf waa keligii bay ku istaagtay. Huwa asagana ka Ibnu Cabbaasi nafsa, Ibnu Cabbaas nafsadiisa weeyaan. Rawaa axadu asxaabi, asxaabtiisii nin ka mid ah wuxuu weriyey, qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu waxaan arkay min Ibni Cabbaasin, Cabdullahi Ibnu Cabbaas xaggiisii aan ka arkay, majlisan meel majlis aho dacwadii iyo diintii uu ka faafiyo, low anna jamiica Qurayshin, low Quraysh dhammaanteed iftakharad ay ku faanta bihi makaanka ama majliska, lakaana laha u ahaan laheeday mafkharatan wax lagu faano ay Quraysh u ahaan laheed. Falaqad ra'aytu waxaan arkay annaasa dadka oo ijtamacuu ku soo kulmay fi turuqi almu'addiya, waddadii tegaysa ilaa beytihi gurigiisa, xataa daaqad ilaa ay ciriiri noqoto bihim dadka ay dariiqii ciriiri la noqotay, oo wasaduuha ay jareen fii wujuuhi nnaasi, dadka intoodii kaleetaba ay dariiqii ka xidheen. Fadakhaltu waan galay calayhi, Ibnu Cabbaas baan u galay buu yidhi ninkii sheekada ka sheekaynayey, wa akhbartu waan u sheegay biixtishaadi annaasi, dadka siday u soo urureen calaa baabihi albaabkiisa. Faqaala wuxuu yidhi: dac lii, ii samey aniga wuduu'an weysaqaad ii samey. Fatawada'a uu weyse qaatay, wa jalasa wuuna fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi: ukhruj bax, waqul lahum waxaa tira man ruuxii kaana u ahaato yuriidu inuu doonayo an yas'ala inuu weydiiyo can ilqur'aani, qur'aanka Ilaahay xaggiisa, iyo wa xuruufihi, qur'aanka qiraa'aadkiisa. Xuruuftu waa qiraa'aadka qur'aanka. Falyadkhul ha soo galo. Fakharajtu waan baxay buu yidhi raawigii, faqultu lahum dadkii baan u sheegay, fadakhaluu way soo galeen, xataa mala'u lbeyta ilaa qolkii ay buuxiyeen, iyo walxujrata barsadii, qol iyo barsad bay aheeda, qolkii iyo barsadiiba dabaa buuxshay. Famaa sa'aluuhu Ibnu Cabbaas ma weydiinin can shayin wax xaggii ma weydiinin, ilaa akhbarahum wuu u sheegay bihi wixii ay su'aaleen wuu u sheegay, wa zaadahum wuu u kordhiyey misla maa shay kale ugu daray sa'aluu ay weydiiyeen canhu xaggiisa, wa akhara in ka badanna waa siiye dadkii. Uma qaala lahum wuxuu u yidhi: afsixuu u banneeya alariiqa waddada liikhwaanikum walaalihiin jidka u banneeya. Fakharajuu way baxe. Uma qaala lii wuxuu ii yidhi marka: ukhruj haddana bax, faqul waxaa tira man araada ruuxii raba an yas'ala can tafsiiri alqur'aan, inuu weydiiyo qur'aanka tafsiirkiisa iyo wa ta'wiilihi macnaha qur'aanka, isla tafsiirkii leewaya, falyadkhul ha soo galo. Fakharajtu waan baxay buu yidhi raawigii, faqultu lahum dadkii waan u sheegay qofkii tafsiir raba ha soo galo. Fadakhaluu way soo galeen dadkii, xataa mala'uu ilaa ay buuxiyeen albeyta qolkii iyo walxujrata barsadii. Famaa sa'aluuhu ma weydiinin can shayin wax ilaa akhbarahum wuu u warramay bihi wixii ay su'aaleen, wazaadahum wuu uga kordhiyey mithla maa shay oo kale sa'aluu canhu xaggiisa ay ka weydiiyeen, wa akhara wax ka badan. Uma qaala lahum wuxuu u yidhi: afsixuu u banneeya alariiqa waddada liikhwaanikum walaalihin. Fakharajuu way baxeen. Uma qaala haddana wuxuu yidhi lii aniga ii yidhi: ukhruj bax, faqul waxaa tiraa dadkii man ruuxii araada doonaya an yas'ala inuu weydiiyo can ilxalaali waalxaaraami, xalaasha iyo xaaraamta, iyo waalfiqhi masaa'isha fiqiga ah ee xagga cibaadaadka ama mucaamalaadka ama beeca ku saabsan, ha soo galeen, falyadkhul dheh, soo gala dheh. Fakharajtu waan baxay, faqultu lahum waxaanuu yidhi: soo gala wixii doonaya xalaal iyo xaraam iyo fiqi in looga warramo. Fadakhaluu way soo galeen, xataa intii mala'u lbeyta gurigii ay buuxiyeen, iyo walxujrata barsadii Guriga aqalkii banaanka qol iyo barsadii wey. Famaa sa'aluuhu, Ibnu Cabaas ma weydiinin, can shayin wax xaggii, ilaa hadday weydiiyeen akhbarahum bihi, wuu u sheega wixii, wazaadahum, wuu uga kordhiya, milahu, intii oo kale. Uma qaala, wuxuu yidhi: afsixuu, banneeya, alariiqa, waddada, liikhwaanikum, walaalihiin u fura. Fakharajuu, way baxeen. Uma qaala lii, wuxuu u yidhi: ukhruj, bax, faqul, dheh, man ruuxii araada raba an yas'ala, inuu weydiiyo, can ilfaraa'idi, cilmu lfaraa'id, yacni dhaxasha cilmiga ka sheekaynaya qofka raba inuu weydiiyo, iyo wamaa kii ashbaha u eg, falyadkhul, ha soo galo, u sheeg. Fakharajtu, waan baxay, faqultu lahum, dadkii waan u sheegay, cilmu lfaraa'id qofka raba ha soo galo. Fadakhaluu, way galeen, xataa mala'a albeyta, aqalkii ilaa ay buuxiyeen, iyo walxujrata, bersadi. Famaa sa'aluu, ma weydiinin, hu Ibnu Cabaas, can shayin wax, ilaa hadday su'aalaan akhbarahum, wuu u sheegaya, bihi, wixi ay weydiiyeen, wazaadahum, wuu uga siyaadinaya, milahu, intii oo kale. Uma qaala lahum, wuxuu u dhahayey: afsixu ariiqa, waddada u banneeya, liikhwaanikum, walaalihiin. Fakharajuu, way baxayeen. Uma qaala lii, wuxuu ii yidhi: ukhruj, bax, faqul, waxaad tiraa, man ruuxii araada raba an yas'ala can alcarabiya, inuu su'aala carabiga xaggiisa, iyo wa shicra, gabayga, iyo wa gariibi kalaami alcarab, kalaamka ama hadalka carabka kuwooda ugu qariibsan qofka raba inuu weydiiya, falyadkhul, ha soo gala ku dheh dadkii. Fadakhaluu, way soo galeen, xataa intii mala'u lbeyta, gurigii ay soo buuxiyeen, iyo walxujrata, barsadi. Famaa sa'aluuhu, Ibnu Cabaas ma weydiinin carabigii iyo shicirkii iyo hadallada hariibkii ee luqada ka mida, can shayin xaggii kama weydiin, ilaa hadday weydiiyeen akhbarahum, wuu u sheegay, bihi, waxay su'aaleen, wazaadahum, wuu uga kordhiyey, milahu, asagoo kale ayuu ugu daray. Qaala raawi alkhabar, ninkii warka warinayey ayaa wuxuu yidhi: falow anna qurayshan, Quraysh hadday ahaan lahayd, kullahaa, dhammaanteed, fakharat bidaalika, arrintaa inay ku faanto, lakaana daalika, wuxuu u ahaan lahaa, lahaa iyada, fakhran, faan u ahaan lahaa Quraysh. Wa kaana Ibnu Cabbaas wuxuu ahaa, radia allaahu canhumaa, canhu, xaggiisa Allah ka raali noqdee, ra'aa, inuu arkay, an yuwasica, inuu u qaybiyo, u dhicin, calaa baabihi, albaabkiisa, mithlu dalika zixaam, ciriirigaasoo kale suusan u dhicin oo gurigiisa uga dhicin, wuxuu naftiisa u arkay inuu u qaybiyo maalmaha. Fa saara, wuxuu ahaaday Ibnu Cabbaas, yejlisu, kii fadhiista, fi lusbuuci, usbuuci, yowman, maalin buu fadhiisanayo, majlis lahaa uu cilmiga ka bixinayo, majliskaasoo laa yadkuruusan ku sheegaynin fiihi, gudihiisa, ila tafsiira, qur'aanka macnihiisa waxaan ahayn ma sheegay. Wa yowman, maalin buu lahaa Ibnu Cabbaas, laa yudkaru, uusan sheegaynin, fiihi, yowmka gudihiisa, ila alfiqhi, fiqiga masalada ka hadlaysa waxaan ahayn kama sheekaynin. Wa yowman, maalin buu ahaa, laa tudkaru, uusan sheegayn, fiihi, yowmka gudihiisa, ila almaghaazi, ghasawaadka iyo duulaanka nebigu uu qaaday iyo jihaadkii uu galay ayuu maalinna ka sheekayn. Wa yowma, maalin ayuu lahaa, laa yudkaru, uusan sheegayn, fiihi, gudihiisa, ila shicra, gabay waxaan ahayn kama sheekaynin. Wa yowman, maalin buu Ibnu Cabbaas lahaa majlis laa tudkaru fiihi, uusan ku sheegaynin, ilaa ayaamu alcarab, taariikhdii carabta maalmihii soo maray uu uga warramay. Wamaa jalasa, lama fadhiisanin, ilayhi, xaggiisa Ibnu Cabbaas, caalimun, ruux wax yaqaana, khatun, weligii lama fadhiisanin, ilaa khadaca lahu, wuu u hoggaansami jiray Ibnu Cabbaas oo caalimka u hoggaansami jiray. Wamaa sa'alahu, Ibnu Cabbaas ma su'aalin, saa'ilun, ku wax weydiinaya, qatun, weligii, ilaa hadduu weydiiyo wajada, wuu helaya saa'ilka wax su'aalay, cindahu, Ibnu Cabbaas agtiisa, cilman, aqoon buu ka helayo, wuxuu su'aalay jawaabteeduu siinay. Wa kamaa sidii kaana u ahaa Ibnu Cabbaas yudilu, kii duleeya, nafsahu, nafsadiisa, fii talabi alcilmi, cilmiga jarintiisa, faqad kaana, wuxuu haddana ahaa, yuclii, kii sare u qaada, min qadri alculamaa. Fahaa huwa, waa kan daa Zaydun ibnu Saabit oo ahaa kaatib alwaxyi wa ra'si ahli lmadiina, magaalada Madiina madax u ah, fi lqadaa'i, xagga xukunka, iyo walfiqi, fahanka, iyo walqiraa'ati, qur'aanka, iyo walfaraa'idi, yahimu, isagoo damcaya, birukuubi daabatii, daabadiisa inuu fuulo, fayaqifu, waxaa ishortaaga, alfata alhaashimiyi, wiilkii yaraa Cabdullaahi ibnu Cabbaas ahaa, bayna yaday, hortiisa, wiqfat alcabdi, addoonka suu istaaga, bayna yaday mawlaaya, sayidkiisii lahaa suu addoonku hor istaago. Wayumsiku lahu, wuxuuna ka qabtay, rikaabahu, kooriheeda u qabtay, waya'khudu bizimaami daabatihi, hashiisa hoggaankeedii buuna qabtay. Faqaala lahu Zayd, wuxuu u yidhi markaa Ibnu Cabbaas: dac canka, dhaaf, yaa ibnu cami rasuulillaahi. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: haakadaa, sidaaba, umirnaa, nala fara, an nafcala biculamaa'ina, inaan ku samayno. Faqaala lahu Zayd, wuxuu u yidhi: arinii, itusi, yaddaka, gacantaada. Fa akhraja lahu, wuxuu u soo baxshay Ibnu Cabbaas, yaddahu, gacantiisa, famaala calayha, uu ku soo iishay, waqabalaha, wuu shumiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: haakadaa umirnaa an nafcala biahli beyti nabiyina, saasaa nala faray nebigeyna dadkiisa inaan ku samayno.
Waqad daaba Ibnu Cabbaas wuxuu caado ka dhigtay calaa talabi alcilmi xataa intii balaqa Ibnu Cabbaas uu gaaray fiihi cilmiga gudihiisa mablaqan meel la gaaro, taasoo adhasha ka yaabiyey alfuxuula, dadka cilmiga u saaxiibkaa ka yaabiyey. Faqaala fiihi, ay fii sha'ni Ibnu Cabbaas, wuxuu yidhi Masruuq Ibnulajdac ninka la yidhaah, kaasoo ah axadu kibaari taabiciina, taabiciinta raggood ugu waaweyn mid ka mid ah: kuntu waxaan ahaa idaa goorta ra'aytu aan arko Ibnu Cabbaasin qultu waxaan dhahayay ajmalu nnaasi, dadka midka ugu quruxda badan la weeyaan. Haddaad marka qurux doonaysid, falcilmu yakfiihi, cilmigaa kugu filan wa. Marka ninkan cilmi baa ka buuxay, haddaan arko dadka ugu qurux badnaay. Fa idaa nataqa hadduu warramo qultu waxaan dhahayay afsaxu nnaasi, dadka midka ugu faseexo badan buu ahaa. Fa idaa taxadasa hadduu ka warramo xagga diinkana qultu waxaan dhahayay aclamu nnaasi, dadka midka ugu aqoon badan wa. Falamaa iktamala markuu kaamil yeeshay Ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas maakii tamaxa uu rabay ileyhi xaggiisa oo min alcilmi aqoon ah, taxawala wuxuu isu bedelay ilaa mucallimin, mucallim buu isu bedelo, yucallimu nnaasa, dadka diinta bara. Fa asbaxa wuxuu noqday beytuhu gurigiisa jaamicatan buu noqday, jaamicad lilmuslimiina u sugnaaday. Nacam haa, asbaxa wuu noqday jaamicatan jaamicad bikulli maa shay kulligii tacniihi ay u jeedo haadihi alkelima, kelimadan jaamicad la yidhaah, fii casrina alxadiid, waqtigaynan cusub aynu noolna. Wa kullu maa shay kulligii bayna jaamicati Ibnu Cabbaas u dhexaysa Cabdullahi ibnu Cabbaas jaamicadiisa iyo wa jaamicaatina jaamicaadkayna oo min farqin farqi ah u dhexeeya, huwa ka ana jaamicaati alyowm, jaamicaadka maanta, yuxshadu waxaa lagu ururiya fiihaa gudahooda casharaatu alasaatida, tobanyaalo macalliyaale laga buuxshay, wa axyaanan marka qaarna almi'aad boqolyaalaaba dhigaysaba. Amaa jaamicatu Ibnu Cabbaasna faqad qaamad waxay ku taagneed calaa iktaafi ustaadin waaxidin, hal macallin oo keliya garabkii yay ku taagneed. Huwa macallimkaana Ibnu Cabbaas nafsuhu, Cabdullahi Ibnu Cabbaas naftiisa wey. Rawaa axadu asxaabi, asxaabtiisii mid ka mid ah wuxuu wariyey, qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu waxaan arkay min Ibni Cabbaasin, Cabdullahi Ibnu Cabbaaso, majlisan meel uu diinta ka sheega leh, makaanu fariisi uu dacwada ay xaqa ka guta. Low anna jamiica Qurayshin hadday u ahaa lahayd Quraysh dhammaanteeda aftakharat bihi inay ku faanto majliska, lakaana laha waxaa u ahaan lahaa mafkharatan, wax lagu faanaa u ahaan lahaa. Falaqad ra'aytu annaasa, dadkii baan arko, ijtamacuu soo ururay fi turuqi waddada gudaheeda, waddadii almu'adiyati tegayso aadaysay ilaa beytihi guriga Cabdullahi bni Cabbaas, xataa intii daaqad bihim dadkii ay ciriiri ku noqotay waddadii, oo wasaduuha ay waddadii shareen oo xireen fii wujuuhi nnaasi, dadka intoodii kale ay ka xireen. Fadakhaltu calayhi, Cabdullaahi baan u soo gala buu yidhi raawigii, wa akhbartu waxaan u sheegay biixtishaadi innaasi, dadka siday u soo urureen calaa baabihi gurigiisa albaabkiisa. Faqaala wuxuu yidhi: dac lii ii samee aniga wuduu'an, biyo waan ku weysaysta ii keen, weysaqaad ii deji wa. Fatawada'a wuu weyse qaatay Ibnu Cabbaas, wa jalasa wuu fadhiistay, wa qaala wuxuu yidhi: ukhruj soo bixi, waqul lahum, ukhruj bax adiga, waqul lahum waxaana dadkii u dhahdaa markaa baxdo, man ruuxii kaana u ahaatay yuriidu inuu rabo an yas'ala inuu weydiiyo can ilqur'aani, qur'aanka xaggiisa lafdi ahaan iyo wa xuruufihi xagga qiraa'aadkiisa iigu yeer, falyadkhul ha soo galo. Fakharajtu waan baxay, faqultu lahum dadkii waan u sheego qofka qur'aan doonaya iyo xuruufta iyo qiraa'ada qur'aanka ha soo galo. Fadakhaluu way galeen, xataa intii mala-u ay soo buuxsheen albeyta gurigii iyo walxujrata bersadi. Famaa sa'aluu mayan weydiinin hu Ibnu Cabbaas can shayin wax xaggii ilaa akhbarahum wuu sheegaya bihi maaga oo qur-aanka xaggiisii ka mida, wasaadahum wuu ugu darayey mithla maa shay oo kale sa'aluu canhu xaggiisa ay ka weydiiyeen, wa aktara wax ka badan uu siinayey. Uma qaala lahum wuxuu u dhahayey: afsixuu u banneeya aariiqa jidka liikhwaanikum walaalihin. Fakharajuu way baxayeen dadkii. Uma qaala lii wuxuu u yidhi aniga: ukhruj bax, faqul dhe dadkii, man ruuxii araada raba an yas'ala inuu su'aalo can tafsiiri alqur'aani, qur'aanka tafsiirkiisa iyo macnihiisa iyo wa ta'wiilihi macnaha qur'aanka, falyadkhul ha soo galo. Fakharajtu waan baxaya, faqultu lahum dadkiina waan u sheegay. Fadakhaluu way soo galeen, xataa intii mala'u lbeyta gurigii ay buuxshaan iyo walxujrata barsadi. Famaa sa'aluuhu Ibnu Cabbaas ma weydiinin qur'aanka macnihiisa can shayin wax xaggii kama weydiin ilaa akhbarahum bihi waa u sheegayey, wazaadahum mithla maa shay oo kalena waa ugu darayey sa'aluu canhu ay su'aaleen wax la mida, wa aktar wax ka badanna waa siinay. Uma qaala lahum wuxuu u dhahaya dadkii: afsixu ariiqa waddada u banneeya liikhwaanikum walaalihin. Fakharajuu markaasay baxayeen.
Uma qaala lii, wuxuu ii yidhi: ukhruj, bax, faqul dheh: man araada an yas'ala can alxalaali waalxaaraam, qofka raba xalaal iyo xaaraan inuu weydiiyo iyo walfiqhi, masaa-isha fiqiga ku saabsan, falyadkul, ha soo galo. Fakharajtu, waan baxay. Faqultu lahum, dadkii waan u sheegay. Fadakhaluu, way soo galeen, xataa mala'u lbeyta, gurigii ilaa ay buuxiyeen, ilxujrata, barsadii. Famaa sa'aluuhu, Ibnu Cabaas ma weydiinin, can shayin wax, ilaa akhbarahum bihi, wuu u sheegay, wazaadahum, wuuna u kordhiyey, milahu, intii oo kale. Uma qaala lahum, wuxuu yidhi: afsixuu, u banneeya, aariiqa, jidka, liikhwaanikum, walaalihii. Fakharajuu, way baxeen. Uma qaala lii, wuxuu ii yidhi: ukhruj, bax, faqul, waxaa tiraa dadkii: man araada, ruuxii raba, an yas'ala, inuu weydiiyo, can alfaraa'idi, cilmiga dhaxasha, iyo wamaa ashbaha, waxa u eg, falyadkhul, ha soo galo. Fakharajtu, waan baxay. Faqultu lahum, dadkii waan u sheegay. Fadakhaluu, way soo galeen, xataa mala'u lbeyta waalxujrata, gurigii iyo barsadiiba ilaa ay soo buuxsheen. Famaa sa'aluuhu, wax ma weydiinin oo dhaxalka xaggiisa Ibnu Cabaas kama su'aalin, can shayin shay, ilaa akhbarahum bihi, wuu sheegay, wazaadahum, wuxuuna ugu daray, milahu, intoo kale. Uma qaala lahum, wuxuu u yidhi: afsixuu, banneeya, aariiqa, waddada, liikhwaanikum, walaalihiin. Fakharajuu, way baxeen. Uma qaala lii, wuxuu ii yidhi: ukhruj, bax, faqul, waxaa tira: man araada an yas'ala can alcarabiya, luqada carabiga ruuxa raba inuu su'aalo, iyo washicra, gabayga, wa qariibi kalaami alcarab, iyo hadalka la qariibsado adeega badan leh hadalka carbeed ka mid a, falyadkhul, ha soo galo. Fadakhaluu, way soo galeen, xataa mala'u lbeyta, gurigii ilaa ay buuxiyeen, ilxujrata, barsadii. Famaa sa'aluuhu, ma weydiinin Ibnu Cabaas, can shayin wax, ilaa akhbarahum bihi, waa u sheegay, wazaadahum milahu, intoo kalena waa ugu daray. Qaala raawi alkhabar, warkii ninkii warinayey baa wuxuu yidhi: falow anna Qurayshan, Quraysh hadday u ahaan lahayd, kullahaa, dhammaanteed, fakharad, inay faanto, bidaalika, arrinkaa, lakaana daalika, waxa u ahaan lahaa, lahaa ayada Quraysh, fakhran, faan baa u sugnaan lahaa. Wa kaana Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu ahaa, radia allaahu canh, Allaha ka raali noqdee, ra'aa, kii arkay buu ahaa, an yuwasica, inuu u qaybiyo, alculuuma, culumtaa sharciga ee diiniga qaybinteeda, cala alayaami, maalmaha inuu u qaybiyo, xataa intii laa yaxdusa, uusan dhicin, calaa baabihi, albaabkiisa hortiisa uusan ka dhicin, mislu dalika azixaami, ciriirigaas oo kale. Fa saara, wuxuu ahay marka, yejlisu, kii fadhiista, fi lusbuuci, usbuuci, yowman, maalin buu usbuuca ka fadhiisan jiray, laa yadkuru, uusan sheegaynin, fiihi, yowmka gudihiisa, ila tafsiira, Qur-aanka tafsiirkiisa waxaan ahayn hal maalin buu bixin jiray. Wa yowman, maalinna, laa yudkaru fiihi, ma sheegaynin, ila alfiqa, fiqigii buu ka warramay. Wa yowman, maalinna, laa tudkaru fiihi, gudihiisii ma sheegaynin, ila almagaazi, qasawaadka iyo duulaamada nebiga iyo dagaaladii uu galay ayuu ka sheekaynayay. Wa yowman, maalinna, laa yudkaru fiihi, gudihiisa ma sheegaynin, ila ashicra, wixii gabay ahaa uu ka sheekaynay. Wa yowman, maalinna, laa tudkaru fiihi, ma ka warramaynin, ilaa ayaamu alcarab, taariikhdii carab soo martay ayuu ka warramayay. Wamaa jalasa, lama fadhiisanin, ilayhi, Ibnu Cabaas xaggii, caalimun, qof diinta wax ka garanaya, qatu, weligii lama fadhiisan, ilaa caalim hadduu la fadhiisto, khadaca lahu, wuu u hoggaansamayo, Ibnu Cabaas buu warkiisii u hoganay. Wamaa sa'alahu, Ibnu Cabaas ma weydiinin, saa'ilun, qof wax weydiinaya, qatun, weligii, ilaa hadduu weydiiyo, wajada, wuu helaya saa'ilka wax su'aalay, cindahu, Ibnu Cabaas xaggiisa, cilman, aqoon buu ka helayo. Waxaa maba aqaan laguma aqoona Ibnu Cabaas. Waqad qadaa, wuxuu noqday Ibnu Cabaas, bifadli cilmihi, cilmigiisa dheeraadkiisa, iyo wa fiqihi, fahamkiisa diinta uu gartay, mustashaaran, inuu la taliyo la noqday ayuu ahaaday, lilkhilaafati alraashida, khilaafadii alla uu toosiyo, alla hanuuniyey, waa Cumar bin Khataab xilligiis. Cala aragmi, ayadoo ay jirto, min xadaasati sinihi, da'diisa yaraanteeda oo nin yar uu yahay. Fa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cabaas fa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar idaa carada, haddii ay ka hor timaado, licumar ibn Alkhadaab amrun, arrin hadday ka hor timaado ku adkaato, ama oo waajahathu, ay soo wajahdo arrin, mucdilatun, mushkilad adag leh, dacaa, wuxuu u yeerayaa Cumar jillata asaxaaba, saxaabada raggooda waaweyn, wa dacaa macahum, raggaa la jirkoodana wuxuu u yeerayey Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Fa idaa xadara Ibnu Cabbaas hadduu yimaado, rafaca, kor buu u qaadayey Cumar binu Khadaab, mansilatahu, booskiisuu sare u qaadayey, wa adnaa majlisahu, meesha Cumar fadhiyo ayuuna u soo dhoweynayey. Wa qaala lahu, wuxuuna ku dhahayey: laqad acdala, waxaana dhibay, calaynaa, korkaynana dhibay. Ibnu Cabbaas uu sheegaya, Cumar baa hadlaya, amrun, arrin, anta adiga, lahu, adiga aad xallin jirto oo kuu sugnaa jirtay, iyo waliamhaalihi, arrintaa oo kale, arrin adiga aad xallin jirtay oo aad diin ku xallin jirtay aa annagana dhibto yidhi.
Waqad cuutiba, waa la canaantay Cumar ibnu Khataab maratan goor fii taqdiimihi, wiilkaa yar hormarintiisa, lahu Ibnu Cabbaas oo hormarinayo, iyo wa jaclihi inuu ku daray maca shuyuukhi, odayaasha saxaabada la jirkooda wiilkaa ku daray. Wa huwa asagana maa zaala kama zuulin fataa, wiil yar inuu yahay kama zuulin Cabdullahi ibnu Cabbaas, ilaa odayaashu ay dhaheen: "Innagaba ilmo yarar waan qabnaaye, maxaa wiilka noogu daraysaa? Wiilkan wiil caadiya ma ah." Ducadii nabigaa ku dhacday, "Allaahuma faqihhu fi diin wacallimhu ta'wiil." Arrintaasaa hesha. Waa wiil yaroo marka odayaal u baahdeen. Su-aashuu markii dambe ku kala saarana waa tuu yidhi: "Idaa jaaa nasrullahi walfatxu waxay sheegaysa ii sheego," yidhi, "wiilkan haddaad quusimaadeen." Markaasay dheheen: "Hadduu nasriga Ilaaha yimaad oo Maka lagu furo, istikfaartii iyo toobadii la imo." Ibnu Cabbaas ka warran buu yidhi. Cumar baa dhahaya: "Maxaa aayaddu ay sheegaysaa suuradda?" Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: "Ajalu rasuulillaahi bay sheegaysaa, dhimashadii nebigay suuraddu ka warramaysa. Haddii nasriga Ilaahay uu kuu yimaado, Maka laguu furo, istikfaar la imo, marka aakhira u socotaa, adduunya waa ka tegeysaa. Dhimashada nebigay sheegaysaa." Cabdullahi ibni Cumar, Cumar ibnu Khataab marka wuxuu yidhi: "Haakada ana saasaan u aqaanaawi suuratu idaa jaa nasrulah, suuratu nasri dhimashadii nebigay ka warramaysa." Marka wiil yaroo wuxuu noqday odayaal ay u baahdeen. Wa huwa asaga maa zaala kama suulin fataa, wiil yar inuu yahay. Faqaala wuxuu yidhi marka Cumar binu Khataab baa dhahay: "Innahu wiilkan fataa, waa wiil yar weeyaan. Alkuhuulu, garmadowgana asaa u yar, wixii garmadow ah wiilkii u yaray wa. Lahu wuxuu leeyahay lisaanun carab, su'aalun su'aal badan, wa qalbun buu leeyahay caquulun caqli leh." Calaa anna ibnu Cabbaasin, hase ahaatee Cabdullaahi ibnu Cabbaas, xiina goortii insarafa uu baxo ila alkhaasati, danta gaarka ah, liyucallimahum si uu u baro dadkii, wayufaqihum uu xaqiina u fahansiiyo, lam yansa muusan iloobaynin Cabdullaahi xaqa alcaamati, dadweynaha xaqa ay calayhi korkiisa ku leeyihiin. Fa kaana wuxuu ahaa yacqidu kii u sameeya lahum dadka majaalis alwacdi, meelo uu ka wacdiyo, boosas uu ku lahaa, iyo watadkiiri, Ilaahay uu uga sheego, ku xusuusiyo. Fa min mawaacidihi, mawaacidihiisi waxaa ka mid ahaa qowluhu, hadalkiisa, mukhaatiban, asagoo la hadlaya asxaaba adunuub, dadka dunuubta sameeya asagoo la hadlay: "Yaa saaxiba dembi, qofka samaynaya dembigow, laa ta'man, aamin ha ka noqonin, caaqibata dembika, dembigaada ciribxumada ka dhalatay ee cuquubada iyo cadaabka ka dhasha aamin ha ka noqonin. Oo dembi haddaa gasho caaqiba dambe buu iska leeyaho ciqaab ah. Waclum, ogow, annamaa yatbacu, waxa ka dhasha addemba, dembiga aad gelaysid, acdamu min addembi nafsihi, dembiga naftiisa inuu ka weynin badan yahay. Oo maxaa ka dhalanaya? Cadaabka Ilahay baa ka dhalanaya dembiga haddaana ka toobadkeenin. Fa ina cadama istixyaa'ika, xishoodkaada la'aantiisa, saaxiibu dembiyow, miman malaa'ig xaggeed aadan ka xishoonayn, malaa'igtaasoo calaa yamiinika, midigtaada saaran, oo calaa shimaalika, bidixdaada saaran, wa anta adiga oo takhtarifu samaynaya addemba, dembigii samaynayo, laa yaqilu kama yara can idembi, dembi kama yara. Malaa'igta can ilyamiini wa can ishimaali qaciid, qof annaga naga mida ma jiro ilaa midig iyo bidixa malaa'igtu ka fadhida. Malagga midiga midigta kaa fadhiyana yaktubu alxasanaat, kan bidixda kaa fadhiyana yaktubu asayi'aat. Waxaa marka xun iyo fasan samaynaysidba hadal afkaada kama soo baxo ilaa malaa'igtaasaa diyaar u ah, waa lagu qoraya. Labadaa malagna waxaa la sheegaa laba mar oo keliya ay garbaha basharka ka degtaa, inta kale rigli bay ku tahay. Labada marmar oo qofku xaaskiisa jameec ugu tegayo, xilliga xaajada uu gudanayana xaggaasoo kale bay ka tagtaa oo ay ka degataa. Xilliga xamaamka ama musqusha uu qofku galana malaa'igtu bannaankay ka istaagtaa. Wax kastoo aad samaynaysid marka malaa'igtaa way qoraysaa. Marka wuxuu yidhi xishood la-aantaada malaa'igta midig iyo midix kaa saaran dembi waxaaba ka weyn kama yara buu leeyahay, dembiga kama yara inaadan malaa'igtiiba ka xishoonayn. Wa ina daxikaka, qosolkaada, cinda dembi, dembiga agtiisa aa ku qoslaysid, oo anta adigoo laa tadri aadan ogeyn ma allaahu Ilaahay saanicun bika, wuxuu eebba kugu samayn doono, yaa acdamu min addembi, dembigaba ka weyn. Adigu waad qoslaysaa, dembina waad ku sugan tahay, ma ogid Ilaahay wuxuu kugu samayn doono. Ila dembiga cadaab baa ka dhasha haddii qofku uusan tooba la imaan. Wa ina faraxaka, faraxaada aad ku farxaysid, bidembi, dembiga, idaa goorta tafirta aad gacanta ku dhigta bihi dembiga aadba ku farxaysidba, acdamu min addembi, farxaddaasaaba dembiga ka weynin badan. Oo dembigii wax laga murugooda buu ahay, waadba ku farxi. Wa ina xusnuka, Murugtaada cala dembi, dembi dushii aad u murugaysid, idaa goorta faataka dembi uu ku dhaafo. Waxaa rabtay inaad dembi gasho, dembigii baa kaa tegey, waa u welwelaysaa. Welwelkaa ku hayabaa acdamu min addembi, inaad dembi ku dhacda ka weynin badan. Macnaha markaad dembaabto waxaa la rabaa inaad ka welwasho, ka murugood, laakiin waxaad u murugaysaa dembi inaad samaysaad rabti, dembigiibaa ku dhaafay, murugta ku haysaaba dembi aad gasho ka weynin badan. Wa ina khawfaka, cabsidaada, min alriixi, dabeesha xaggeeda, idaa xaragta, markay dhadhaqaajiso, sitraka, gabaadkaada. Habeenkii markaa gabaad ku gambanaysa, hadday dabayl kaa fiida ka hor, ama meesha aad ku gambanaysa sinada iyo xumada aad ku samaynaysa, waad is ilaalin. Marka gabaadaa samaysahaysa, sinada waa lala dhuntaa, xumaatada waa lala dhuntaa, dembiga waa lala dhuntaa. Wa anta adiga oo tartakibu samaynaysid addamba, dembigii ku dhacay, maca kownika ahaanshahaada laa yaldaribu aysan gilgilaynin fu'aaduka laabtaada min nadari illaahi, ilaahay aragtidiisana aysan la gilgilayn ilayka xaggaada, yaa acdamu min addembi, dembiga ka weynin badan. Ilaah baaba kuu jeeda, laakiin dadka basharka sitri iyo waxaad u samaysanaysaa wax isaga kaa ilaaliya. Haddii sitriga lasoo feedana waa dagaalama. Yaa saaxiba dembi, saaxibka midka dembiga u saaxiibka ahow, atadrii ma garan maa kaana wuxuu ahaa dembu Ayuubu calayhi asalaam, nabadgelya dushiisa Allaha yeelay Nebi Ayuub dembigii, xiina goortii ibtalaahu Allaahu, Ilaahay uu imtixaanay, casa qaalib ahaaye wajalla weynaaye, bijasadihi, jismigiisa uu ku imtixaanay, wa maalihi, iyo xoolihiisa uu ku imtixaanay Nebi Ayuub. Inamaa wax kale mahayne kaana wuxuu ahaa dembuhu, dembiga Nebi Ayuub uu galay, annahu asaga istacaana, waxaa kaalmo weydiista bihi asaga miskiinun miskiin, liyadfaca, si uu uga celiyo, canhu xaggiisa miskiinka addulma, gardarrada. Falam yucinhu, ugumana kaalmayninoo dulmigii kama reebin oo asiga lagu haystay. Sidaa darteeda Ilaahay jismigiisa u imtixaanay Nebiyullaahi Ayuub. Walam yakun ma ahaani Ibnu Cabbaas min aladiina kuwii xaggooda yaquuluuna waxay yidhaahdeen, yaquuluuna dhahaya maa shay laa yafcaluuna aysan samaynayn, waxa iyaga aysan samaynaynin dadka ku hadla muusan ahayn. Yacni wuxuu sheegay iyo ficilkiisa waa islahaayeen. Wayanhawna annaasa, dadkiina ka reeba xumaatada, walaa yantahuuna, ayagiina aanan ka harin. Wa inamaa wax kala mahayne kaana Ibnu Cabbaas wuxuu ahaa sawaama annahaari, maalintii mid soomid badan, qawaama leylin, habeenkiina istaagid badan. Akhbara anhu xaggiisii waxaa ka warramay Cabdullaahi ibnu Mulayka. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: saxibtu waxaan raacay Ibnu Cabbaasin radia allaahu canhu min Makata, makaan ka raacay, ila almadiina, magaalada Madiina baan la aaday. Fa kunnaa waxaan ahayn idaa nasalnaa haddaan degno mansilan meel la dego, qaama wuu istaagaya Ibnu Cabbaas shadra alleyli, habeenka barkiisuu soo kacay, waannaasu dadkuna niyaamun ay hurdayaan, min shiddati tacabi, daal dartii ay dadku la seexdeen, asaga laakiin waa taagan yahay. Walaqad xaqiiqaya ra'aytu waxaan arkay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mulayka daata leyla, habeen habeenada ka mida, yaqra'u isagoo akhrinaya, wa jaa'ad waxaa timiday sakratu lmowti, geerida xanuunkeeda, bilxaqi runnimay la timiday, daalika taa oo dhimashadiina maa tii weeye kunta aad aheed minhu xaggeeda taxiidun kuwa ka carara oo dhimashadii diida. Fadalla wuxuu ahaa yukariruhaa kii ku celceliya, wa jaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid, wayanshiju haddana ooya, cod dheer la ooya, xataa intii talaca calayhi alfajru, ilaa fajarkii uu ku dhashayo waagii uu baryey. Waxasbunaa waxaa nugu filan bacda daalika intaa ka gadaal kullihi dhammaantii an naclama inaan ogaano anna Cabdullaahi bnu Cabbaas kaana inuu ahaa min ajmali annaasi jamaala, quruxda dadka xaggooda jamaalan, xagga quruxda midka ugu qurux badan inuu ahaa, wa asbaxihim wajha, wejigana midka ugu ifid badan inuu ahaa. Famaa zaala kama zuulin yabkii inuu oynaya Ibnu Cabbaas fii jawfi alleyli, habeenka gudihiisa, min khashyati illaahi, ilaa cabsadii uu la oynayo, xataa intii axdasa addamcu, ilintii ay ka samaysay, ilintii alhutuuni ee tirada badnayd, calaa khadayhi, labadiisa dhaban, labadii al asiilayni ee dhaldhalaalayay, majriyeyni, laba wado ilaa ilintii ay ka samaysay. Shabbahahaa ay u ekaysiiyeen bacduhum dadka qaarkood bishiraaki nacli, kabaha baartooda, labada meeloo madooba kabaha ilaa ay u sameeyeen, saas calaamado madooba wejiga ku lahaa. Wa kaana Ibnu Cabbaas wuxuu ahaa radia allaahu canhu, waqad qadaa wuxuu ahaa Ibnu Cabbaas bifadli cilmihi, cilmigiisa dheeraadkiisa, iyo wa fiqhihi, Fahamkiisa uu xaqa fahmay, mustashaaran, inuu la taliyo la noqday, lilkhilaafati, madaxdii alraashidati ee alla hanuuniyey, waa Cumar xilligiisi, inuu la taliyo u noqday, cala araqmi ayadoo ay jirto min xadaasati sinihi, da'diisa yaraanteeda, oo nin da'yar u ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cabbaas, fa kaana Cumar wuxuu ahaa idaa carada, haddii ay ka hor timaado, usoo banbaxda licumar ibni Alkhadaab amrun, arrin hadday ka hor timaado, aw waajahathu, hadday soo wajahdo arrin, arrintaasoo mucdilatun, mushkilad adag leh, dacaa wuxuu u yeedhayey jillata asaxaaba. Arrintii marka in shuuro lagu dhisaba, saxaabada raggooda waaweyn buu Cumar u yeerayey. Wa dacaa macahum, raggaa waaweyn la jirkoodana wuxuu u wacayey Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo wiil yar ah. Fa idaa xadara Ibnu Cabbaas hadduu yimaado, rafaca, kor buu u qaadaya Cumar mansilatahu, Ibnu Cabbaas booskiisa, wa adnaa, wuu soo dhowaysan jiray majlisahu, meesha Cumar uu fadhiyo ayuu u soo dhoweyn jiray. Wa qaala, wuxuuna dhihi jiray lahu, Ibnu Cabbaas u dhihi jiray: laqad acdala, Ibnu Cabbaasoo waxaana dhibay, calaynaa, dushayna, amrun, arrin, anta adiga lahu kuu sugnaatayo aad xallin jirtay, waliamhaalihi, iyo arrinta oo kale adiga waa ka farxalin jirtay oo diinaa ku xallin jirtay, annagase waana dhibtay. Waqad cuutiba, waxaa canaantay, maratan mar fii taqdiimihi, wiilkaa yar horumarintiisa, lahu Ibnu Cabbaas uu Cumar hormarinayo, iyo wa jaclihi, inuu ku daray maca shuyuukhi, odayaasha waaweynee kibaaru saxaaba la jirkooda, wa huwa wiilka maa zaala kama zuulin fataa, wiil yar inuu yahay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: innahu wiilka fataa, waa wiil yar, alkuhuulu, germadow u yaryah, oo wiil yaroo shaaba hadda gerkii soo baxaya. Lahu, wuxuu leeyahay, lisaanun carab, su'aalun su'aal badan, wa qalbun caqli, cuquulun caqli leh ayuu lahaa. Calaa ana Ibnu Cabbaasin, hase ahaatee Cabdullaahi Ibnu Cabbaas, xiina goortii insarafa uu baxo ila alkhaasati, danta gaarka ah, liyucallimahum, si uu dadkii xaqa u baro, wayufaqihum, uu dadkii xaqa u fahansiiyo, lam yansa, muusan iloobaynin, xaqa alcaamati, dadweynaha xaqa ay calayhi korkiisa ku leeyihiin. Fa kaana wuxuu ahaa yaqcidu, kii u sameeya, lahum caamada majaalis alwacdi, boosas ou diinta ka fidiyo, iyo watadkiiri, boosas ou xaqa dadka ku xasuusiyo. Fa min mawaacidihi, waanadiisii waxaa ka mid ahaa qowluhu, warkiisa Ibnu Cabbaas, mukhaatiban, asagoo la hadlaya asxaaba adunuubi, dadka dunuubta gelaya: yaa saaxiba dembi, qofka samaynaya dembigow, laa ta'man, aamin ha ka noqonin, caaqibata dembika, dembigaada cirabxumada iyo ciqaabka ka dhasha aamin ha ka noqonin. Waclam, ogow, anna maa yatbicu, waxa ka dhasha addemba, dembiga, yaa acdamu min addembi nafsihi, dembiga naftiisaba cuquubada iyo cadaabka ka dhashaa ka weynin badan. Fa ina cadama istixyaa'ika, xishood la'aantaada, miman malaa'ig aadan ka xishoonaynin, calaa yamiinika, midigtaada saaran, wa calaa shimaalika, biixdaada saaran, wa anta adiga oo taqtarifu samaynaya addemba, dembigii samaynaya, laa yaqilu, kama yara, can iddembi, dembi xaggii kama yara. Wa ina daxakaka, qosolkaada, cinda adembi, dembiga agtiisa aad qosli, wa anta adigoo laa tadri, aadan ogeyn, ma allaahu ilaahay saanicun bika, wuxuu kugu samayn doono, yaa acdamu min addembi, dembiba taabaa ka weynin badan. Wa ina faraxaka, farxaddaada, bidembi aad ku farxaysid, idaa tafirta, haddaad gacanta ku dhigta, bihi dembiga, yaa acdamu min addembi, dembi la sameeyo ka weyn in dembi lagu farxo. Wa ina xusnuka, murugtaada, cala dembi, dembi dushii aad u murugooto, idaa faataka, dembigii hadduu ku dhaafo, inaad gashaad rabti, waa kaa tegiye oo aad u welweli, yaa acdamu min addembi, welwelka aad dembi la welwelaysid yaaba ka weynin badan. Wa ina khawfaka, cabsidaada, min alriixi, dabeesha xaggeeda, idaa xarakad, markay dhadhaqaajiso, sitraka, gabaadkaadi aad ku gambaysid, hadday dabayl faydo, wa anta adigoo tartakibu samaynaya addemba dembi, maca kownika ahaanshahaada laa yadaribu, ayan gilgilaynin, fu'aaduka, laabtaada, min nadari illaahi, ilaahay aragtidiisa, ilayka xaggaada, yaa acdamu min addembi ka weyn. Maanta haddaad xumaatada ku samaynaysid eed kula dhuumanaysid, haddii satriga ku yaalla laga faydo, dabayl baa tashbiishii ugu soo qaataye, waad dagaalami, asaad karkari, adiga dhan waad guban, ilaahay aragtidiisana kama xishoonaysid. Taasaa marka ka weyn. Yaa saaxiba dembi, qofka dembiga gelayow, atadrii, ma ogid miyaa, maa kaana, wuxuu ahaa dembu Ayuuba calayhi asalaam, Nebi Ayuub dembigiisa, xiina goortii ibtalaaha Allaahu, ilaahay uu imtixaanay, eebba caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye, bijasadihi, jismigiisa ilaahay cudur ku riday, iyo wa maalihi, maalkiisa.
Inamaa wax kale maahine kaana wuxuu ahaa Ayuub dembigiisa, dembuhu dembigiisa, annahu asaga istacaana inuu kaalmo weydiista bihi asaga miskiinun miskiin, liyadfaca si uu uga reebo canhu xaggiisa addulma gardarrada, falam yucinhu ugumana kaalmaynin. Saas darteeda markaa jismigiisa iyo maalkiisa loo imtixaano. Walam yakun ma ahaanin Ibnu Cabbaasin min aladiina kuwii ka mid ma ahaanin yaquuluuna sheegaya maa laa yafcaluuna waxaysan samaynaynin. Waa munaafiqiinta waxaa Ilahay ku canaanta, amaba culamaau ummatu Muxamed, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Reer Bani Israa'iilna waa lagu canaanta sidaas oo kale, ta'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. Dadkaa wanaag u sheegaysaa, naftiinana waad ilowdeen idinkoo weliba kitaabka Ilaahay akrinay. Nahla-aantiina caqli ma lihidin miya? Marka qofka wax sheegaya wuxuu sheegaya iyo ficilkiisa waa inaysan iskhilaafin, wa ilaa munaafiquu noqonaya. Munaafiqiinta maxaa Ilahay ku sifeeyey? Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Afkooda waxay ka sheegayaan daacad kama aho, qalbigooda ma jiro, jawaarixdiina ugama camal falaya. Wayanhawna annaasa iyo inuu dadkii xumaha ka reebo, walaa yantahuuna uusan dana ka harin, kuwaas ka mid maaha. Wa inamaa wax kalamayna kaana wuxuu ahaa Ibnu Cabbaas sawaama nahaarin, maalin mid soom badan, qawaama leylin, habeenkiina qiyaamuleyl u istaagid badan. Akhbara canhu xaggiisa waxaa ka sheekeeyey Cabdullahi bni Mulayka. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: saxibtu waxaan raacay Ibnu Cabbaasin radia allahu canhu, Ibnu Cabbaas Allah ka raali noqdee, min Makkata, Makaan ka soo raacay, ila almadiina, Madiine intii laga tago ayaan la socday. Fa kunnaa shadra alleyli, habeenka barkii buu istaagayey, wannaasu dadkuna niyaamun ay hurdayaan, min shiddati tacabi, daalkii safarka dhibka ka soo gaaray dartii ay la hurdayaan. Walaqad ra'aytu waxaan arkay Ibnu Cabbaaso daata leyla, habeen habeenada ka mid a, yaqra'u akhrinaya, wa jaa'ad waxaa timiday sakratu lmowti, dhimashada xanuunkeeda, bilxaqi runnimay u timiday. Daalika geeridaana maa tii weeye kunta adeed minhu xaggeeda taxiidun tii diidee ka carar, oo qof dhimashadii jecel male, qof walba wuxuu isleeyahay waqtigaadii ma dhow. Fadalla wuxuu ahaaday yukariruhaa inuu ku celcelinayo aayadda Qur'aanka, wayanshiju uu ku oynayo, xataa talaca ilaa uu bariyay calayhi korkiisa alfajru, waagii ilaa ilaah uu ku dilaacay. Wa xasbunaa waxaa nugu filan bacda daalika arrintaa ka gadaal kullihii dhammaanteeda an naclama inaan ogaano anna Cabdallaahi ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas saxaabiga la yidhaah, kaana inuu ahaa min ajmali innaasi, dadka midka ugu quruxda badan le jamaalan xagga quruxda, wa asbaxihim wajha, xagga wejigana ugu iftiin badan. Famaa zaala kama zuulin yabkii inuu oynayo fii jawfi alleyli, habeenka gudihiisa, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa uu la oynay, xataa axdasa ilaa ay ka sameeyeen addamcu ilintii alhutuuni ee tirada badneed calaa khadayhi labadiisa dhaban al asiilayni ee dhaldhalaalaya ay ka sameeyeen majriyeyni, laba wadda ayay ka dilaaciyeen. Shabbahahuma ay u ekaysiiyeen bacduhum dadka qaarkii bishiraaki nacli, kabaha baartooda ama labada meelee madoobeysaa loo gashto. Waqad balaqa wuxuu gaaray Ibnu Cabbaas min majdi alcilmi, cilmiga sharaftiisa, gaayatahu, cilmiga yoolkiisii uu ka gaaray. Daalika sababtaana anna khaliifata almuslimiina, muslimiinta amiirkeeda Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan ahaa baa kharaja soo baxay daata sanatin, sano sanada ka mid a, xaajan asagoo xajinayo Kacbada uu soo aaday. Wa kharaja waxaa baxay Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaajan aydan, asagoo asagana sidoo kale xajinaya. Walam yakun lahu umana ahaanin sawlatun, awood uma sugnaanin lahu liibnu Cabbaas, walaa imaaratan, madaxtinimona uma sugnaaninoo nin amiiroo maamul haya maaha. Fa kaana liMucaawiya waxaa u sugnaaday mawkibun, dad aad u fara badan baa daba socda, lianna amiirkii way fii dalika alwaqti, oo min rijaali dowlatihi, maamulkiisa raggiisa ka mida. Wa kaana licabdullaahi ibni Cabbaasna waxaa u sugnaaday mawkibun, dad badan oo daba socda, kuwaasoo yafuuqu ka tiro badan mawkiba alkhaliifa, amiirka dadka daba socda ka tiro badan, kuwaasoo ah min tulaabi alcilmi, ardadiisii cilmiga ka baranaysa ayaa Ibnu Cabbaas daba socota. Marka amiirkii buu ka dadbadiyey. Cumira waa la cimri siiyey Ibnu Cabbaasin 71 sana, 71 sano ayuu noolaa. Mala'a uu ka buuxiyey 71-kaa sano fiihi gudaheeda addunyaa, adduunyada, cilman aqoon buu ka buuxshay, wa fahman diinta oo dhabnimo loo fahmo, wa xikmatan garasho xaqii la garto, iyo wa tuqan alla kacabsi ayuu 71-kaa sano ka buuxiyey. Ilan isagoo wiil yar ah ayaa nebigu anqariyo, 13 sano Markuu nebigu asaga jiray ayaa nebiga geeriyooday. Marka 71 sano cilmi iyo faham iyo xikmad iyo alla kacabsigu ka buuxshay. Falamaa goortii aataahu ay u timiday Ibnu Cabbaas alyaqiinu, dhimashaday u timiday, sallaa waxaa ku dukaday calayhi korkiisa Muxamed ibnu Alxanafiya. Cali baa dhalay, hooyadii baa loo nisiyey, reer Xanifiye ahayd, Moxamed ibnu Cali ibnu Abi Taalib. Laakiin Faadumo ma dhalin Muxamedkan, gabar kalaa dhasha, imra'atu min Bani Xaniifa leyla. Waalbaqiyatu albaaqiya, iyo intii hartay oo min saxaabati rasuulillaahi, saxaabada rasuulka Ilaahay ka mid ayaa salaatu ljanaasa ku dukatay sala allahu alayh wasalam, naxariis iyo nabadgelyo nabiga dushiisa allaha yeelo. Iyo wajillatu taabiciina, taabiciinta kuwoodii waaweynaa ayaa ku dukaday. Wa fiima waqti gudihii kaanuu ay ahaayeen saxaabada iyo taabiciinta yuwaaruunahu kuwa ku duugaya turaabahu ciiddiisa, samicuu waxay maqleen qaari'an mid wax akhrinayo, yaqra'u akhrinaya, yaa ayatuha annafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Yaa ayatuha annafsu altayiba, nafsadani udeegga badan leh ama deganaanka u saaxiibka ahay, irjicii laabo, ilaa rabbika Rabbigaa xaggii u laabo, raadiyatan adoo raalli lagaa leeyahay, mardiyatan adiguna aad raalli tahay, fadkhulii gal fii cibaadii addoommahayga gudihiisa, wadkhulii jannatii jannadaydana soo gal. Qaarigaasay maqleen dadkii duugay Ibnu Cabbaas. Waqad balaqa wuxuu gaaray Ibnu Cabbaasin min majdi alcilmi, aqoonta sharafteeda, haayatahu yoolkeedii buu ka gaaray oo sharaf cilmigeed buu huwanaa. Dalika arrintaana ana khaliifata almuslimiin, muslimiinta madaxweynahooda Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan ahaa, baa kharaja soo baxay daata sana, sana sanada ka mida, xaajan asagoo xajinaya. Wa kharaja Cabdullaahi baa baxay Ibnu Cabbaas xaajan asagoo asagana xajiyana aydan sidoo kale. Walam yakun uma ahaanin lahu Ibnu Cabbaas sawlatun awood walaa imaaratun madaxtinimo. Fa kaana limucaawiya waxaa u ahaaday mawkibun dad badan oo daba socdo min rijaali dowlatihi, maamulkiisa ragga wax ka wada ka mida ayaa dabadudaya. Wa kaana licabdullahi bni Cabbaasna waxaa u ahaaday mawkibun dad fara badanoo yafuuqu ka tira badiyey mawkiba alkhaliifa, madaxweynaha dadkii badnaa ee la socday oo min tulaabi alcilmi ardadiisii wax ka baranaysa ka mida. Cumira Ibnu Cabbaas waa la cumri siiyey 71 sana, 71 sano, 71kaasoo mala uu ka buuxiyey fiiha 71ka gudaheeda addunyaa, adduunyada wuxuu ka buuxshay cilman aqoon iyo wa fahman xaqoo la fahmo iyo wa xikmatan garasho diinta la garto iyo wa tuqan alla ka cabsi ayuu ka buuxshay. Falamaa goortii aataahu Ibnu Cabbaas ay u timiday alyaqiinu, dhimashaday u timiday, sallaa waxaa dukaday calayhi korkiisa Moxamed ibnu Xanafiya iyo walbaqiyatu albaaqiya, Cali bin Abi Taalib wiilkiisa, iyo walbaqiyatu albaaqiya intii hartoo min saxaabati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay saxaabadiisii ka mida sal allahu aleyh wasalama, iyo wajillatu taabiciina iyo raggii waaweynaayo taabiciinta. Wa fiimaa waqti gudihii kaanuu ay ahaayeen yuwaaruunahu kuwa duugayeen turaabahu ciiddiisa ku aasayeen taabiciintii iyo saxaabadii, samicuu waxay maqleen qaari'an qaari oo yaqra'u akhrinaya yaa ayatuha annafsu, nafyadeehow almudma'innatu ee degan, irjacii noqo, ilaa rabbikii u noqo, raadiyatan mardiya, adoo raalli lagaa yahay adiguna aad raalli tahay, ilaa xaggiisii u noqo, fadkhulii gal fii cibaadii addoommahayga gudahooda, wadkhulii gal jannatii, aniga eebbaa jannadayda gal. Qaarigaasay maqleen. Marka Allah naga dhigo kuwa ku dayda saxaabta nabiga ridwan ullahi calayhim ajmaciin. Washakar allah xusna istimaacikum. Allahu yaqulu alxaq wahuwa yahdi sabiil. Wasalaamu allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.